الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي، حدثنا عيسى بن يونس، حدثنا الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو عن حسان بن عطية الأزدي قال: maala Makxuul, Makxuul baa leexday, wabna Abi Zakariya, iyo Ibn Abi Zakariya baa leexday. Waxay u leexdeen ilaa Khaalid ibni Macdaan bay u tageen oo ay ku leexdeen iyagoo socda. Wamiltu, anna waan leexday buhi haddaan ahay Xasaan ibni Catiya, macahumaa, maca ibn Abi Zakariya wa Makxuul. Faxadahanaa, wuxuu noo tabiyey Khaalid ibn Macdaan, can Jubayr ibn Nufayr nooga sheegay, qaala inuu yidhi markaasi, qaala Jubayr: intalaqa bina ilaa dii mikhbar, intaliq bina ilaa dii mikhbar rajuli min asxaabi الnabiyi, faaataynaahu fasa'alahu Jubayr can ilhudna. Markii loo tagay Jubayr ibn Nufayr ayaa Jubayr wuxuu yidhi: intaliq bina ilaa dii mikhbar. Ayib, marka noogee baa layidhi. Markaas baa yahay ilaa dii mikhbar oo marka saxaabigii asal qisada laga wariyey ah oo Jubayr ibn Nufayr uu wax ka qaatay ee axaadiisna uga tabiyey nimanka Makxuul ibn Abi Zakariya. Qaala Jubayr wuxuu yihi: intaliq bina, inakeen. Markuu noo xadiida kadib, ilaa dii mikhbarin. Waa saxaabi jaliila wey min saxaaba, saxaabada weliba Xabashiga ka yimid, weliba Najaashi ay qaraabada ahaayeen weeyaan, Asxama ama Axmed Annajaashi bay qaraabo ahaayeen. Rajulin weeye mikhbarkaas ama dii mikhbarku, dii mikhmarna waa la akhriyaa oo min meesha bada lagu bedelo, oo rajulin min asxaabi rasuuli lah sal slam, fa aataynaa, waanu u tagnay, fasa'alahu, waxaa wax weydiiyey mikhbar ama dii mikhbar, Jubayr ibnu Nufayr baa weydiiyey can ilhudnati, hudnadaas asha ku jirta, waa alcahdiya dihniya aw dikriya, oo hudna la yaqaano aakhiru zamaanka dhacayso muslimiin iyo dhex maraysa reer Room ayay wax ka weydiiyeen nimanka taabiciinta saxaabiga. Faqaala dii mikhbar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilahi ola baan maqlay, satusaalixuuna aruuma, reer Ruum baad la heshiin doontaan. Aruum haddii la idlaaqo mushrikiinta ree Faranjiga loo jeedaa. Sulxan, heshiis, aaminan, nabad qabo oo marka aan laisku xadgudbaynin. Ila waxaynu kusoo jirray baabkii ahaa baabun fii sulxi alcaduwi baynu kusoo jirray, in gaalada hadday maslaxo keentay heshiis lala geli kara, xabad joojina. Wa taqzuuna, waad ku duuli doontaan, waad duuli doontaan, antum idinka, wahum iyo ayagu, caduwan baad ku duuli doontaan, min waraa'ikum, idinka dambeeya, ayagu iyo idinkuna cadow aad leedihiin, si wada jir ah baad ku wada duuli doontaan. Waa daahirka riwaayada Abi Daawuud. Riwaayad kale xadiidku uu leeyahayna waa in la yidhahdo wahum caduwun min waraa'ikum, ayagoo cadow ah, idinkaa duuli oo gaala aadi oo ku duuli iyo mushrikiin kale iyo muxuu muxaaribiin kale, ayaguna waa cadow idinka dambeeyo, laakiin sulxaad kula jirtaan, dhabarkiina dambe degan oo waxay sameyn aan war loo haynin. Labada tafsiirba waa lagu akhri, waa la sheegaa. Riwaayada Axmed baana ka dheerayd oo xadiidku asagoo mutawalan waa iman doonaa fii kitaabi almalaaxim buu ku iman doonaa insha Allahu tacala, 4292 ku iman doonaa. Oo lafdiga Axmed waxaa ka mid a: uma taqzuuhum, ayagaad ku duulaysaan reer Ruumka, ghaswan, duulaan, fatunsaruun, waa lidiin gargaari, wa taslamuun, waad soo nabadgelaysaan, uma tansarifuun, markaasaad soo noqonaysaan, xataa tanziluu bimarajin dii tuluul, markaasaad meel beer weyn oo dooxa ah oo burburcood badan baad degi doontaan. Meeshoo la degan yaaba nin nasraani ah ayaa saliibku intuu kor u qaado xunaya, halaba saliibu ayuu odhan doonaa. Nin muslima intuu xanaaqu asagii iyo maca saliibkiisiibaa seef ku kala goyn doonaa. Kadib bay reer Ruumkii heshiiska lagula jiray iyo muslimiintu dagaalami doonaan. Hudnadaas wax laga weydiiyey. Marka muhiimaddu maxalushaahidku waxaa weye, culummada muslimiintu ma diidano haddii sulxigu ay maslaxa ku jirto iyo cahdigu in lala gala gaalada, axad diidan ma jiro. Waxaa laysku hayaa laakiin muddada la gaadhsiin karo. Shaaficiyadu iyo culamo badan waxay dhahdeen 10 sana lagama badin kara yidhaahdeen. Wadaadana waxay dhaheen 2 sana lagama badin karo. Culamo waxay dhahdeen 3 sana lama dhaafin karo. Waa intii lagu jiray sulxiga ee Xudaybiya u dhannaa, sanadkii lixaad baa la galay ama toddobaad bilowgiisii, kii sideedna waa burburay. 2 sano ah ama 3 sano ah oo badnaan. Marka intuu nabigu sulxi gale ka badan lama geli karo. Niman afar yidhahda, niman 10 yidhaahda. Axnaafti iyo culamo badanna waxay leeyihiin kolba maslaxada diineed baa la eegahayaa ama danta ku jirtee diineed, waana laga badin karaa 10 sano, waana laga yarayn karaa xasaba almaslaxa walqadiya. Laakiin waxaan la ogolayn ijmacu salaf saalix waxaa weeye in gaalada lala galay heshiis xabad joojina, sida waxa lagu sheegay cahdiga iyo qawaaniinta iyo xeerarka u yaala mxuu Umam Mutaxida.
Ayib, iyo qurumaha ka dhexay, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, UNT, waxyaabaha noocaas oo dhanba waa kufriyaad, lama geli karo, leanna waa tactiil liljihaad, waana inkaar lilaxkaam alsharciya wa tarsiikh lilkufri wataaguut. Baabun fi lcaduwi yu'taa calaa giratin wayutashabahu bihim. Wuxuu baab yahay fi lcaduwi, cadowga yu'taa loogu tago oo lagu weeraro, calaa khiratin, dagnaan, cadowga asagoo dagan in la qaban karo oo markaa la weerari karo oon kaa warqabin, wayutashabahu bihim, laisku ekaysiin karo. Maxaad ahayd? Maxaan nin Yurubiyaanaan ahay. Waadna wadaad baa arda inaad kala tuurto waxa nimankan aad meel kaga soo hadho. Maxaad tahay? Nin Maraykanaan ahay. Ayib, yaa tahay? Idinkaan idinka tirsanahay. Waa laisku ekaysiinhaya. Yutashabahu bihim fi zayi ama xataa xagga idicaaga iyo sheegashada. Ayib, ama nin ammaan wado oo nabadgelyo wadaad ka dhigaysaa, kadibna beerkaiyo baacugaad harsadaysa. Imaam Daawud saas uu isagu u baabaystay xadiidkan soo socda, xadiidkii dilkii waxa weeye Kacb bn Ashraf dilkiisa wuxuu u baabaystay alcaduwu yu'ta calaa khira, ay calaa ghafla, iyo in laisu ekaysiiyo oo laiskaga dhiga saaxiibadii iyo nimanaan dhib u wadin. Ama Imaam Albukhari wuxuu u baabaystay baabu lfatki biahli xarb, alfatki in la laayo wey, la gumaado qolyaha gaalada ee muslimiinta dagaal kula jira. Mar kale wuxuu u baabaystay baabu lkadibi fi lxarb. Marka fuqaha lmuxadisiin baa lagu tiriyaa dee Bukhaari iyo muxuu ahaayey iyo Abu Daawuud iyo fuqaha ahli xadiis baa lagu tiriyaa. Niman xaggana fanniga xadiidka aad ugu fiican, xaggana fuqaha waaweynaa jiro, Bukhaari ka mid yahay saaxiibadii. Nimanna waa ruwaad keliya oo ceelka iyo jarxiga, tacdiilka iyo rijaasha iyo mutuuntoo la xifdiyay iyo asaaniidda lagu yaqaano, laakiin fahm badanoo fiqiyeed laguma yaqaan, sida Abu Zurcat Ar-Raazi iyo Abu Xaatim Ar-Raazi, ragga la halmaala. Ayib, marka nimankaas waa awciyat lcilm, nimankana waa sayaarifa iyo sayaadilo wey, cilmigu ay hayaan iyo iyagoo muxuu ahay weliba intuba ka shaqeeya isku darsadeen. Marka fiqigiisu aad buu u fiican yahay, wayna tahay haddii. Xadaثna Axmed bnu Saalix, xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camr Dinaar Almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala qaala rasuul allah, nabigu wuxuu uhi: man likacab bni Alashraf, yaa u baxahayo oo loo hayaa Kacb bn Ashraf, yaa naga qabto way ninkaas. Fa inahu Kacb bn Ashraf qad ada Allaha warasuula, Ilaahay rasuulkiisiibuu dhibay. Ilahay de wuxuu u geysan karaa ma jire, Ilaahay ahalkiisa haddii la dhibo asagii baa la dhibay. Haddii rasuulka ruuxii dhiba ama muminiinta dhiba, xadgudub ku sameeyey, rasuulkii allaba waa dhibay. Marka fa inahu nin dhib badan buu ahaa, asalkiisina carbeed buu ahaa. Aabihii baa wuxuu galay ka soo jirdo weliba ka yimid muxuu ahay Xijaa, ka yimid muxuu ahaye Maka iyo dhulkaas ka yimid. Marka eequu galay, marka intuu dhiig galay iyo lagu yeeshay dakana ayuu ka soo tegay oo soo taloobay. Tii wixii laga caawin waayay buu soo taloobay. Wuxuu yimid nin aabihii caqli badan oo ugaasana waa ahaa, qiimo badan. Markuu Madiine yimid ayuu xaliif la noqday qoys Yuhuudi uu ka dhashay Kacab, hooyadii ay ka dhalatay. Kadib haweeney bay u guuriyeen yuhuud ah. Kacab hooyadii baa marka yuhuudiyad ahayd, ama aabihii nin carbeed oo la yaqaanu ahay weliba asal ah. Kadib tadayana bilyahuudiya ilaa uu ninka noqday ugaasyadoodii iyo raggooda aftahanada, weliba nin gabyo musiibo ahaa. Muslimiintu marka aad u caayi jiray. Qabla yowm bacda yowm Badr muu dhibkan bilaabay. Yowm Badr markay dhacday wuxuu bilaabay inuu Quraysh diro oo shido oo abaabulo oo gubaabiyo oo yidhahdo: miyaadan u aaraynin nimankii duqayda ahaa iyo nimankii maqaawiirta la dhigay goob banaankii Beder la daadiyey? Maxaa idinku dhacay? Maku Madiine intuu ka tago Maka tegey ayuu raggii bilaabay inuu u gabyo oo abaabulo. Qoysku ku degay buu Xasan ibnu Thaabit ogaaday. Markaasuu islaantii iyo reerkii o dhan ba gabi ku caay. Islaantii baa tiri: dhaaf, shaydaan baa tahay, balaayayo waxaanoo gaba iyo jaa'ifada muslimiinta ay ugu hayaan adaaba ii geystay. Macal alaabtiisa usoo turtay. Qoys aqbalaa la waayey. Qoyskaas waxay ka cabsadeen saxaabadii gabaygoodii iyo muxuu ahaayey jeexjeexooda ay carab ku jeexjeexayeen bay ka baqan. Wuu soo noqday markaa isagoo khaa'ib ah oon waxba kusoo guulaysanin buu soo noqday. Halkiiba wuxuu ka wada haddana weerar. Markuu Madiine kusoo noqday iyo muxuu ahaay saldhigiisii iyo meeluhu deganaa iyo wuxuu bilaabay inuu haweenkii muslimaadka caayo oo Umulfadal wajaa'ifeeyo oo Nabi Maxamed haweenkiisii ka hadlo oo ayuu bilaabay tashbiib iyo dhaqan xun buu la kacay. Nabi wuxuu ninkan waa in la qaboojiyo. Ayib, yuhuudna markaas waxay ku jirtaa cahdi iyo ballan bay ku jiraan maca Muxamed sal slam, laakiin far dheeraatay buu ninkaa noqday. Marka waa in la qaboojiyo. Faqaama Muxamed bn Maslama, Maxamed Maslama istaaga Alansaari. Faqaala wuxuu yihi: ana yaa rasuul, nabi Allow, anaa ninkaa kaaga filaanaya. Atuxibu an aqtula? Nabi Allow, ma jecesha inaan dilo? Qaala nabi: nacam buuri, inaad la dilo, adduunka la dhaafsho waan jeclahay, bal waajib weeye. Qaala wuxuu yidhi: haddaba hadday sidaa tahay, fa'dan lii an aquula shay-an, nabi Allow, inaan wax idhaahdo ninka aan kaartay. Ninku waa nin soo jeedo oo dagaalamahayo oo aan la degi karin, ninkan waxaan ku dagay inaan sameeyo, nabi Allow ii fasax buur. Qaala nabi wuxuu: nacam, qul. Arrin nabiga ku saabsan inuu ka hadlo. Ayib, ila wax kale lagugu aamini karo maanta inaad nabiga wax ka sheegto wey. Ilahay nin walba in wax laga sheega ma ogolo, haddee nin walba ilah buu sheegan haya. Ayib, laakiin maxalu nisaacu waa Nebi Maxamed. Nabiga marka inuu wax ka sheego hadal sarbeeba ama sariixba ah hadduu doono, Ayuu weydiistay cirdigana Nabi Maxamed ba sal slam. Nabiguna marar badan limaslaxa caama wa maslaxa khaasaba bacdu saxaaba wuu u fasaxay inay hawsha. Waxaa ka mid a saxaabigii muxuu ahaayey isaguna maka tegi jiray ee bacda Khaybar xolihii soo urursan jiray baa ka mid ahaa, Xajaaj ibnu Cilaad Assulami. Qaala nacam. Nabi wuxuu yihi: qul dheh, waa fasaxan tahay. Waa tegay. Marka iyadoo loo fasaxay ayuu haddana wuxuu isku dayey saxaabigu inuu ka wareegeysto hadalka ku cad nabiga wax ka sheegiisa. Fa qaala, wuxuu yihi markaasi markii loo tegey Kacb bn Ashraf: ina hada arajula qad sa'alana asadaqa. Ninkaani wuxuuna weydiisay sadaqo, xoolo keenuna leeyahay. Nabigu waa rajul hadee, ma aha haweeney, nabigu lab wey. Ayib, wama arsalnaa min qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Ambiyadu waa rijaal wey, rusushu waa rijaal, nabigu rajul waa yahay marka, laakiin doqonkan la dagahaya. Ina hada arajula qad sa'alana sadaqa, ninkan wuxuuna weydiistay Muxamed ah sadaqa keenuna leeyahay. Waqad cannaana, hawshaasna waana dhibay, wayna dhibtay. Cannaana waa nagu dhibay. Cannaana bimacnaa kallafanaa wey, lianna waajibaadka sharciga axkaamtu naftu way dhibsanaysaa. Jihaadku kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Ayib, takliifka axkaamtu mashaqay leedahay, laakiin basharku bini aadamka iimaanka leh ay la qabsan karaan. Waqad cannaana, fuqada waxay ku fasiraan waqad muxuu kallafanaa, ayib, biacbaa'in wa axmaal diiniya sharciya, takaaliif. Inkastoo bacdu ahlicilmi takaaliifta ka murmaan lafdi takliif in la yihahda shareecada, haddana waxaa weeyaan waa hadal marka sarbeeba wey. Qaala wuxuu ihi, ila asagii baa baashi u bogay, wuxuu ihi, muxuu u arkay marka nimankan ansaareed inay nabiga soo tufeen oo ay xamili la-yihiin oo ay ku hosguurahayaan oo wix hadda ka dambeeyay Maxamed malagiiba galay buu u qaatay dabaal wey. Wuxuu ihi: waa aydan weliba intaa waa yar tahay, latamalunnahu, walle waad nici doontaan bui, waa ku daali doontaan. Hadda wax yar baad sheegtay, laakiin malaal weyn baad ka qaadi doontaan. Weliba ayaa isgaadhayba, xisaabtu waa bilow buui. Sadaquna weydiiye iyo axkaam buuna saaray, walle waad gu'i doontaan. Marka intay xabaddu idin qabato, carab iskugu keentatood baaba'daan, baad Maxamed suna xumadiisa ogaan doontaan bay dhibku idin keenay. Idinkoo nabad oo degan oo waddankiin iska degan baad ninkaani rumaysanoo raacdeen, waxaad meeshaa ka idinka raaca waa ogaan doontaan. Latamalunnahu buui, walle waad nici doontaan buui, waa soo tufi doontaan. Hadda hadday dhowdahay buu ku yidhi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay hadday dhowdahay ninka hadda ka hor imaada, haddaba iskaga baxa hawshan ayada ah. Waxay dhaheen: ittabacnaahu fanaxnu nakrahu an nadachu xataa nadura ilaa ayi shayin yasiiru amruh. Fiqiga u fiirsan, ninkan waa nin balaayo ah weeye. Maxamed Maslama dilaabu ahaa, waa lagu yaqaanaa fi ljaahiliyati walislam, nin wax dilo ahaa, wax ikhtiyaalo oo musiiba ku ah hawshaas. Waagii dambana firqatulikhtilaad baaba ra'iis looga dhigay intuu noolaaba ee uu dagaalami jiray qolyaha assassinationkan fuliya iyo ragga hoosta laga xaabsho. Ayib, baa amiir looga dhigay dagaalihii muxuu ahaye socday ee xuruubu ridda. Cumar markuu asagoo khaliifka noqday wuxuu u xil saaray dabagalka cumaasha iyo wulaadda iyo qudaadda. Dowladdii Cumar uu xukumay ballaarhnayd wuxuu u xil saaray dabagalka iyo la xisaabtanka umarada iyo gobornatooriyaasha iyo barasaabyaha laga soo sheegto eedaha. Ninkii loo diray way waagi ay ka eed sheegteen muxuu ahaayey reer Kuufa ka soo eed sheegteen Sacad ibn Waqaas iyo ayib iyo dhowr saxaabi oo kaleba. Hawshana aad ugu fiican buu ahaa, laa yuxaabi axadan, jarii'a. Qaala wuxuu ihi: ittabacnaahu. Waa dambe oo xataa khilaafadii Mucaawiya wuu noolaa saxaabigu, wuu cimriyey. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo fadhiya goob uu Mucaawiya fadhiyey, yaa nin Ibnu Binyaamiin la odhan jiro, yahuudi ah ama nasraani ahaa, yaa wuxuu yihi: dilkii waagii la dilay Kacab ibnul Ashraf dil saxa ma ahayn, xoogow dhagar iyo qadri baa ku jiray. Mucaawiye iyo reer Banu Umaya waa iska aamuseen, maysan hadlin. Maxamed Muslim waayeeloo duq ah oo markaa haddii aan tabar badan ba lahayn yaa intuu istaagay buui: Ilaahay baan ku dhaartay, adugu haddaan kugu arkaba anoo gacantayda seef ku jirta aan meel kaa hela haad ah inaan ku dila waa ballan Ilahay aan ku galay buui. Amaa adiga Mucaawiyow, intaan noolahay meel dambood fadhido fadhiisan mahayay buui. Rasuulka Ilahay baa hortaada lagu xukumay inuu qaadir ahaa, mana u intisaaraysa buui. Laa yajmacunii anta wa ana buui saqfu beytin waaxidin aslan intaan noola maa dumtu xaya. Ayib, Nabi Maxamed ayuqadaru rasuulu llahi cindaka wa anta laa tantasiru bihi lahu. Wuu xanaaq, wuu ka baxay. Maalinkii dambaa meel janaaza, ibnu Banyan waa is ilaalin jiray, ile maxaad baa dhaartay, gurigiisa wuu ku urursaday, waardiyaas yuu samaystay ninkii nasraaniga ahaa ama yahuudiga ahaa. Maalinkii dambaa Maxamed oo ka yimid duurka oo waayeel iska laynaya yaa meel qubuuro ah yahuudiga oo maraaya ama nasraaniga isku soo baxeen, foodu intuu geliyey oo kor u qaado oo qabtay suu bur oogu waday ku nafbaxay, bur buu ku lafabaxshay. Markaasuu Ilahay baan ku dhadan seef haysan lahaana waa ku dili lahaa buur. Marka ninka waa ka kacay nabarkii, Haddee oday waayeeloo ku buraysu kugu waday, kugu nafbaxay, kaa tegey, wuu iska kacay ninka, wuu kacay. Laakiin hadduu seef haysan lahaa, madaxu qaadi lahaa. Saxaabi hawshaa ku adag buu ahaa. Ayib, itabacnaahu waanu raacnay buuri. Ninka Nabi Maxamed ka agbaxa saaq iyo sir iyo muxuu ahay saraaxaba, adduunka in la dhaafiyo waay, ama islaam ha sheegto ama gaal ha noqdo ama xaramka Ilaahay Kacbada ha ku dheganaado, laa yastaxiq alxayaa. Ninka noocaasa waa in adduunka la dhaafsho wey. Itabacnaahu waanu raacnay buu ihi ninka leedaa Kacabow. Fa naxnu nakrahu, waxaanu kohonaynaa, an nadacahu, inaanu ka tagna nabiga, xataa nandura, ilaanu eegno, ilaa ayi shayin muxuubu sheegaybu yasiiru amruhu, arrinkiisu meeshuu ku intoon ama ku dhammaan, annagoon ogaanin iska dhaqaaqa ceeb wey. Carab oo diidan baan ninkaanu raacnay buu aan rumaynay Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dee warkii meesha ka dhacay baynu ka hadlaynaa. Dayib, haddana iska dhaqaaqa oo hal mar ka dilaama, wax suuragala maaha buuri. Maxaa ku yaacday haddii la yidhahdo wax macquul haddaanu sheegnay banaanka ma yaallo. Xolo waa la isweydiiya, waxbaa la iska qaadaa, waajibaadna waa la isku daraa, dowladaha iyo boqorada ka badan bayba sameeyaan. Bal wadaadka intaan ka ogaanayna meeshuu ku gabagabo arrinkiisu ay ka kala caddaanayso, waana ka warsugayna. Hadalgaruu la yimid Maxamed Maslama. Ayib, maxaad igu timaadeen? Waqad aradnaa, waxaanu doonnay bui, an tuslifana, inaadna amaahayso, wasqan suus aw wasqayn ama laba suus, mxuu wasqan ritirar aw wasqayn ama laba ritirar. Wasqiguna waa 60 saaca wey, halka wasqi waa 60 suus, adugu waa 300 oo kiilo meelahaas ama ka badan weeye, adugu wax yar ma aha. Wasqaynku markaa isagu wuxuu noqonayaa 600 iyo ka badan kiilo noqonhaya, isu bedelhaya. Suus baan ujeedaa, suus. Halkii wasqi waa 60 suus, kan kalena waa muxuu ahaayey waa 60 suus. Suuskiina waa 2 kiilo, hadde 2 kiilo iyo badh weeye ama rubuc. Marka raashin bay codsadeen. Qaala Kacab wuxuu idhi: aya shayin turhinuunanii? Ayib, wuxuu idhi: maxaad rahni cudhaadh maxaad u bixinaysaan? Waa raashinku waa idin siin hayaaye, laakiin wuxuu waa dayne, istiithaaq baa loo baahan yahay iyo document inaad dhiibtaan. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa turiidu mina? Rahanaan maxaad nooga rabtaa? Maxaan rahanaan u keennaa? Ninka waxaa la rabaa qaabka ninka hublo lama tegi kara, mogta uu gaashaaban haya, xisni buu galaya. Yuhuudna xisniin ba dhufaysay lahaayeen iyo qalcado waaweyn oo dhisan bay lahaayeen. Niman bannaan taagan ma ahayn sida Carabta, muxuu ahay, bannaanku aad isku helaysaan. Nimankan xusuun bay geli jireen iyo jidaaro. Marka waa in meel haada laga helo, hubka qaab loogu geeyo la helo. Qaala wuxuu yihi markaa: nisaa'akum, dumarkiina rahan iga dhiga. Dhaqan xumada yuhuud soo ma taqaana had dumar raashin buu bixinayaa, dumar buu rabaa inuu dhaafsado caqligiisa. Ayib, nisaa'akum, dumarkiina rahan iyo cudhadh iga dhigaysa. Qaaluu waxay dhaheen: subxaana Allah, ilaahay baa nasaanoo ceeb iyo xumaan baa ka hufane, anta ajmalu alcarab, adugu waxaa tahay carab ninka u quruxsanaa. Ninku waa carabi dhaladkiisu, laakiin diin ahaan buu yuhuudi yahay. Nurhinuka nisaa'ana, adoo carab u quruxsan baan haweenkanaga rahan iyo cudhaa kaaga dhigayna. Fa yakuunu dalika, arrinkan wuxuu noqonayaa in haweenkii loo rahmay suusas raashiin ah, caaran calaynaa, ceeb aan naga hadhin bay noqonaysaa baa le. Waad waalan tahay baa le. Haween baa raashin loo rahmay oo nin carbeed baa haweeney oo quruxsan haween ku fidnoobaan baa haween loo geeyey, dhowrkii jawaanu raashin haweenkaa dhaafsaday. Haddii ceebta xaggay naga hadhay baa, anagu niman carbeed oo sharaf doonayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi: faturhinuunanii awlaadakum, carruurtiinna haddana raana ii siinaysaan. Carruurta ii keena waa yahay, carruur ii keena. Bal inta god uu ka dhaqaaqay, bal fiira hadda ninkaas. Qaalu waxay dhaheen: subxaana Allah, ilaahay baa nasaa ceeb ka hufan, tana waa ceeb. Yusabu ibnu axadina, midkayo wiilkiisaa lagu caay oo waxaa la odhan: war nagadaa bakti, oo aabbaha hadda kahor kuu rahmay suus geleya ku dhaafsaday ama shamuuray eh. Dayib, marka waa u dhammaatay carruurtaas. Hadhow carruurta lama ciyaari karo, meelaha kabdhoodka ma tegi karo, fagaaraha ma bixi karo. Ilmahaasi ceeb baa ku dhacday, nabar baa gaadhay. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan markuu wiilku soo istaaga ama hadlo: ruhinta biwasqin aw wasqayn, hadda kahor baba lagu curaaray oo rahnaan lagugu dayn lagugu dhigay hal suus ama hal ritirar ama laba ritirar. Ayib, qaaluu waxay dhaheen: nurhinuka la'ma, hub baan rahan kaaga dhigaynaa. Alla'ma waa silaaxa. Waxay dhaheen: hub baan rahan kaaga dhigaynaa, haweenna keeni mayno anugu, haye, carruurna keeni mayno, hanti kalena dama malihinba. Waxa u roneen maanta lahaye u qiimo badan u jecel lahay waa hubka ayaga, hubka ayaan rahan ka dhigaynaa. Yuriidu silaax, alla'ma hubka u jeedaa. Qaala nacam buu dhahaa, haddii haween la diido, carruurna diidan iyo ubadkii, inaad hubka waa ogolahay. Falamaa aataahu naadaahu fakharaj. Xilli baa la ballamay, xadiisku waa iska kooban yahay, Alimaam Bukhari asagoo dheer soo celceliyey. Waa la ballamay, waxaa leeyahy xilligaa xilligaasaan kuu keeni doonaa, maalinka maalinkaasaan hubka kuu keenaynaa, raashinkana keligii uma baahan, aniga iyo hebel iyo hebel baa u baahan, nin walba hubkiisa buu kuu keenhaya. Ayib, haddii la soco hawsha ayada alle soo ballansada, hadi jamaacadii alwaxda alxarbiya liiqtiyaali Kacab baa marka soo diyaar garowday.
Falamaa aataahu naadaah, markuu u tegay oo habeenkii ballankii la gaadhay ayuu u dhawaaqay. Xisniga hoostiisa istaageen, way u dhawaaqeen. Xagga naaskan walaalay ka ahaayeen Maxamed Muslim bay Kacab isku naas bay nuugan, islaama wada nujisay. Fa kharaja ilayh, waa usoo baxay, waa usoo degay, ila ballantii baa la isku ogaayay. Walxaal huwa ninkii Kacab ahaa, shaydaankii, mutatayibun, uu soo cadriyo, udgahayo, carfaayo, yandaxu, uu kankamahayo, ra'su madaxiisa carfaaya, madaxiisa waxaa ka soo carfahaya odeyg iyo muxuu ahay udgoon iyo barfuunku soo marsaday cadarkii. Falamaa an jalasa ilayhi, markuu la soo fadhiistay saxaabadii Maxamed Muslim uu ka mid ka ahaa, waqad kaana wuxuu ahaa Maxamedna jaa'a mid la yimid macahu la jirankiisa binafarin halaatatin aw arbaca, afar saxaabi ama saddex baa soo raacay, koox shanay ahaayeen, toddobana waa la gaadhsiiyaa. Fadakaruu, waxay u sheegeen lahu likacab waxa ka soo carfahaya. Fadakaruu fawxa tiib, carfa tiib bay u sheegeen iyo fawxa tiib, madaxaadu saaka caawa caadi matid baa la yidhi, adoo dhan baaba dhalaad isku soo jebisaba caawa. Ayib, markaasuu ismahadiy, waa saas, maxaa jira, waa lagu talagalay, nin weyn ogaasaan ahay, akhyaar baa ii imanaysa, haweenay sideedaba cadarka cajab ku qabta samayntiisana waan qabaa buu yidhi, hawsheedu bannaankay taallaa, wax qarsoon ma aha. Faankiisaba bilaabay. Qaala wuxuu ihi: cindii fulaanatu, heblaan qabaa buu ihi, wahiya acdaru nisaa'i innaas, dumarka dadku ay qabaanna haweeneyda cadar iyo wax la udgiya ila haweenkaa samayn jiray, geeda laisku dardaray iyo uxaye iyo alaab baa laisku jabinaya, kadibna waxbaa soo baxay, haddana waa untan la sameeyo, saan baa loo sameeya. Qaala Maxamed wuxuu ihi: ta'danu lii fa ashama, cafwan, ma ii idmaysaa inaan ursado? Bal fiiriyaha dabaalku aan hubsaday inaan samayn karra iyo in lagaa koobigaraysan karo oo dib dambe loo samayn kara iyo hawlo badan baa jire, lagaa qalin shub, laga qiyaas qaatiya aan madaxa ursada bu. Qaala nacam bur, urso, dhibba male, haddaanan cadar weyn ku siinayn madaxa ursada hadda kuu diidi maayey. Fa adkhala yadahu fii ra'si, gacantiisiibuu madaxii ka cabgeliyey, Maxamed gacantiibu intuu qaaday madaxiisii saa u taabsiyey, fashama, markaasuu urtay, intuu soo madax soo qabtay buu ursaday. Qaala haddana wuxuu waxay bal la socday misle markii waa la sheekaystay, waa la socday, war bal ii celi baalkii day baan la yaabay, bal igu celi buraan fiiriye. Cabaar baa la socday, waxaa la hadda meeshan kuma hadli karre, aanu soconno banaanka intaan caawa aan sheekaysano, bal wax isku ogaano hawlaha Maxamed iyo hawlaha Madiina aan ka tashano. Habeen dhan baa la hasaawhay, nis dambaa nin kala dilay, fiid baana loo tegey, saxaabadu waa kaartayeen. Qaala acuud, ma ku laabtaa buuri, waa hadalkuu soo gaabanaya imaamku. Qaala nacam buuri, ku laab. Fa adkhala yadahu fii ra'si, waan lasoo ballamay, waxaa li markaan ninka madaxa aan qabto hawshaasaan bilaabahayahay oon si fiican u qabto yaan ninkaas heebta lagu boobo, hadduu idinka baxsay idinka inta Allah. Fa adkhala yadahu fii ra'si falama stamkana, markuu bogtay weeye Maxamed Muslima minhu min Kacab, madaxiisu si fiican u qabtay, qaala wuxuu uhi: duunakum, war magaciinta ninka qabta, dila ninka. Fadarabuuhu xataa qataluuh, shanti afartii kalaha seefta ku boobtay ilaa ay Maxamed seefta wax ka gaadhay, ilaa madaxu ninka haya mogta xoog buu u qabtay, marka ma kici karo, ilaa ay Maxamed seefihii sarkooda wax ka gaadheen ayuu ninkaas seeftu boobtay, seefta ka meel weyday. Fadarabuuhu xataa qataluuh. Idan marka ilaa ay dileen bay sidaa sameeyeen. Yuhuud wixii intaa ka dambeysay waa cabsadeen. Ayib, waa isku xaareen, waxaa le ballamka Ilaahay saxaabadu iyo Maxamed hawshu waa ka go'an tahay, ninkii ka agbaxa hawlihiisa iyo dowladdiisa nabad waddanka ku joogi waaya birtaa laga aslahaya. Shuhuud waxay dheheen: Maxamed oo ballan baa inoo dhexeey, ninkan ballanka uu ka baxay baa la yidhi. Riwaayaadka ahlu siyar wa tawaariikh iyadoo sanadaan aysan sugnayn, haddana waa shay mutadaawal oo manquula cinda ahli cilm. Wixii intaa ka dambeeyey yuhuud baa yaa aamustay, Bederna carab baa ku quus qaadatay, yowma Bederin carab oo dhan baa ku quus qaadatay, iyo ikhtiyaalkii Kacab bni Ashrafna yuhuud oo dhan baa canuftii dib u laaqday. Muslimiinta waxaa la ogaaday niman soo jeeda oo ninkii far taabsay shan taabsay inay yihiin, oon dheeldheelahan lagu degdegi karin. Nin walba marka inuu xaydo oo muslimiintu uu ka diyaarsado muxuu ahaye weji wanaag buu isku dayey. Allahuma niman ayagu fogaaho dee hawshuba aysan gaadhin oo Najdiyiin iyo Khatafaniyi reer Fasaare iyo niman ayagu fogaa oo Madiina warkeeda iyo aan muslimiin weli istaabanin mooyeen, carabtii hawshaa ka warqabtay kulli waa xayaata, cabsi baa gashay. Waxay noqotay niman aan lagu degdegi karin, ninkii raba inuu wax u geystana waa nin soo diyaar garoobay oo dagaal u diyaar un baa isku dayi jiray. Ayib, waa dilan xadiidka. Marka waxaa loo daliishadaa alikhtiyaal, jawaazu likhtiyaal lmushrikiin walmurtadiin wa ahli xarb, waana masala mujmac calayha oy muslimiintu ku dhaqmi jireen bacda fi xayaati Muxamadin wa bacda wafaatihi, ilaa waagii dambe ay muslimiintu ikhtiyaal ku dileen Aswad Al-Cansi almutanabi alyamani shaytaani ay ku dileen. Fayruuz Adaylami baa dilay intuu isku daray ciidankiisii. Yaman oo dhan buu ninku soo qabsaday. Niman boqorro ah nabiga rumeeyo muslimiin ah oo Sanca xukumi jiray ilaa Cadan ayuu baaba'shay, Sancuu ka qabsaday, caasimad buu ka dhigtay.
Muslimiinta de waxay ku mashquul xuruubu ridda lagu mashquulsan yahay, murtadiin buu Abubakar ku mashquulsan yahay, nabigi baa geeriyooday. Ayib, nabigu marka wafaada geerid aan weli aan naf bixin laakiin xanuunsan ayaa la ikhtiyaalay ninkan mutanabi ah. Ayib, ayaa la ikhtiyaalay. Saxaabigaasa wuxuu isku daray ciidankiisiba ku darmaday, adaan anu ragganaan ka mid ahay buu seeftiisu soo qaatay, wuxuu ku darmaday waardigii staafkii, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Gabadh wuxuu xoog ku haystaa boqorradii muslimiinta ee laga qaday Sanco ee nin kamida uu qabay oo aad qiimo badnayd buu xoog ku haystaa. Haweenaydiibu marka la heshiiyey Faruusa Daylim, wuxuu yihi ninkaani aakhir waan ikhtiyaali doonaaye, muslimiintan oga raaxayn, adna waan kaa xoray ninkan oo tolkaa baan ku raacin doonaaye, xilliguu khamrada cabi uu alaalaxa yahay iisoo sheeg buuri. Gurigiisa waxaa ku wareegeysan ilaa 20 isweedh baa ku xidhan, asaguna jin baa la shaqeeya. Dhowr ninoo isku day inay dilaan baa jinku sheegay, isilaali baa hebel baa seef kuusoo wata, wax fooda geliyaa la waayay. Saxaabiga hadda asagu minallahi wax ka wada ama adkaar buu soo hortaa laga yaabaa. Maalinka dambe tiri berri xilliguu khamrada cabi jiray ee alaalax uu noqon jiray weeye, ciidankan staafkana albaabka kore ku wareegsan yahay, beer dambe oo guriga qaybtii dambe ah buu iyo ku cabi doonaa, beerta ayada ah xaggeeda derbigaa soo jebay, halkaa ka soo dus, ninkaasaa ku dilay, saasuu ku dilay. Madaxiisa xataa intuu goyn waayey yuu bilaabu asagu lahaa shaydaanka mutanabi intuu la baxbay ku gooy. Ayib, seefta baa kari weydaba, shaydaan bu ah. Baashan loo yaqaana maansalwaleyda birtu ma karto iyo wix lagu dhufto way isbuufisaa. Waxaan dhihi jiray jin baa qaba, waa naag jin baynu dhihi jiray, soo garan maysaa. Eygu xataa asagoo aad oma nafbaxo, wax waa xiiq dheer yahay. Dadkan marka jinka ku shaqaystay balaayadu marka la dilay ama loo gacan qaadayo nabarku inta badan ma gaadho, ayaa iskaga dhiga, waa difaacaan. Marka saxaabigu maalin dhan buu ninkaa yadahay oo gacan qaadahay, markaasuu yaa Allah ku tili, waa dibi buu ahaa, dibi dameer buu ahaa. Idan ninkaa markii la dilay ciidankii waa jabeen. Ciidanka markay jabeen bay muslimiin diyaarsanaa oo khalaaya naa'ima ahaa baa iyaguna foolkaana kiciyey, Sanca baa gacanta la geliyay. Nabigu asagoo aan naf bixin buu sheegay fi Nasaa'i in maanta la dilay mutanabigii Cansi, qatalahu rajulun saalix, nin wanaagsan oo saalixa yaa nabigu dilay buu. Bishaaradiibuu u dhaqaaqay inuu geeyo Faruusa Daylam, Yaman buu ka orday, Madiinuu soo aaday. Wuxuu tagay nabigoo dhintay bikhamsi layaal, qabla khamsi layaal, 5 maalmood ka hor buu nabigu naf baxay, waa geeriyooday. Abubakar buu la kulmay marka u bishaareeyey. Marka saxaabadu iyo muslimiintu dhaqan bay u lahay nimanka noocaasa in alfatk biahli xarb waa la ikhtiyaalahaya, waa la isku shabihi, waa la sheegan magacooda, zayigoodaa la qaadan hadday duruufta keento iyo dharkoodii iyo qaabkay ahaayeen, baasaboorrahoodii baa la qaadan, fiisooyinkoodii baa la qaadan, waa la qalan shubatayn maalkooda iyo ayagaba mowdku inuu ka adigaa loo baahan yahay. Xadathana Maxamed bn Xusaabata xadathana Isxaaq.
Sheekh, xadiiska intaan laga bixin, dad baa waxay xadiiskan leeyihiin Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wax laga sheegaa waa gaalnimo.
Marxaba.
Kacab ibn Ashraf markii la dilahayna Nebigu saxaabada wuxuu u fasaxay limaslaxati raajix wax gaalnimo inay ku hadlaan, inay wax gaalnimo ku hadlaan,
Su-aasha lii bobsiiyo sidee reebariga u hadal hadalka bobsiyo.
wax gaalnimo inay ku hadlaan limaslaxati raajixa ugu fasaxay. Sidaa darteed macnaha marka gaalnimo iyo dhaartan baarlamaanka waa lagu dhaaran karaa iyo kufriyaadkan limaslaxatin in dowlad lagu helo.
Si fiican.
Marka
Adiga limaslaxatin baan ku dili karaa, marka dhib ma laha. Adiga soo muslim mata, dhiiggiisu macsuum yahay. Gaalnimada iyo adiga kee waa weyn lagu dilo? Sheekh Cismaan ka jawaab.
niqaash mayna su'aal baa
Ma aniga su-aasha iga jawaab, niqaash ma aha. Waxaan rabaa ninkaad bilisaani hayrikaad ku hadlaysa soo maaha, anigana ninkii baan la hadlayay, su-aasha iga jawaab.
kama jawaabi karo, waxaan kuga jawaabi lahaa.
Ayib, hadday bannaan tahay gaalnimo in limaslaxa loo galo ay bannaan tahay. Ayib, adiga muslimiintaan laynaynaa oon limaslaxa u laynaynaa, muslimkaan maslaxa u laynaynaa, dhibkiisi baa batay, sidiisuba waa iga hor yimid maslaxa. Aniga marka inaan qalbiga waasic noqdo oon dagoon habi noqdo waxay ku xidhantay ninkan adunka inaan dhaafiyo, waa dilahayaa. Baasha ha la wado, meelo badan ha la geliyo. Zinada limaslaxaan u banaynaynaa, muxuu ahaaye xoola dhaca limaslaxaan u banaynaynaa, masaajidda inaan dubno waa limaslaxa. Maslaxadu xad u sameeya. Amaa qadiyadda nabiga sal ly slam, kufriga Ilaahay caydiisa iyo rasuulka caydiisa ama wax ka sheegiisa adiya lagu xidhay, inaha adiyat llahi wa rasuulih, waa adaa. Ayib, idan nabigu sal ly slam markuu fasaxo xaqiisa ka tanaasulay limaslaxatin sharciya khaasa aw caama, waxaan leenahay intafaa manaatu aladaa waladiya min dalik. Nabigu raalli buu ku yahay, laa adaa. Ciidaa waxa laga sheegay iyo xadgudubkaas nabigu laa tu'diihi bal yafraxu biha, raalli buu ku yahay, asagaaba doonahayaba. Marka manaatu lkufri ida intafaa, kufri meesha ma yaallo, kufri meesha ma yaallo. Xaqu asagu lahaa buuna ahaa. Idan Nabi Maxamed wax ka sheegiisa ijtamaca fiihi xaqaan, xaqu llahi subxaanahu wa tacaala wa xaqu rasuulihi.
Nabigu hadduu ka tanaasula can xaqihi, xaqullahi waa taabicun lixaqi rasuulihi. Masaxu ta'liif baan hawshaa ku sharaxnay, waxba lama soo celiyo, waa shakabarley wey. Maal uu lahaa saxaabigii Xajaaj ibni Ciraad oo Maka yaalay yuu Nabi Maxamed oo inaan wax kaa sheego ii fasax say ii aaminto oon xoolahayga khaaska usoo badbaadsado. Ninka akoon xoogo ay kaga xidhmaanba nabiga ha caayo si loo siiyo. Marka fasax hawsha wada. Ayib, oo maslaxada meel kastaba geliya, maslaxa khaasa shakhsiya, muxuu ahay, carruur meel kaaga xidhan, xoogow shinima meel kaa yeela, baabuur lagaa haysto, baasaboor kuu soo bixi waayo, xoogo lagu yar dhagan yahay. Ayib, nabiga caaya oo ka tanaasula. Ilaan su-aalaha hadda la isku weydiiyaa safaaradaha iyo meelaha lagu qaado interviewga iyo responsarada, waxaa la isku weydiiyaa jihaadka maxaa ka aaminsan tahay, jihaadka maxaa ka aaminsan tahay, seed u aragtaa, muxuu ahay, shareecada in la dabaqo. Haddaa su-aalo socdo weeye, dhowrka sanad u dambe la bilaabay. Waxaa la isweydiiyay yuhuudda maxaa ka aaminsan tahay, yuhuudda maxaa ka aaminsan tahay? Ila yuhuud ba u shaqeyn wax reer iyaga dhan baa yuhuud eh. Haddaad tirahdo waa niman khariban oo muqtasibiina oo muxtaliin oo islaamka baaba'shay, Falastiinna 100 sano xoog ku haysta, kansal baa lagaa saarahaya. Jihaad, jihaad argagixiso weeye, waa hawshaa kuma jiro, bari'tu min aljihaad, sida wadaadkii Canada jooga la yidhi wesh mawqifuka min aljihaad, acuudu billahi min aljihaad buuri. Ayib, marka inaad gaalowdaan oo daaqadaha ka baxdaan waa iska sahlan tahay. Marka inoo wada, inoo wada. Haddii marka ay bannaan tahay kufri in loogu dhaco limaslaxa shakhsiya khaasa oo caama, maxaa ikraha loogu xidhay oo dirqi lagu xidhay oo Ilahay u takfiiriyay man kafara billahi min bacdi ila man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan loo yidhi? Laba kale masalo, xaqa Nabi Maxamed khaaska ah ninka isku khalda iyo masaa'ilka kufriga, xaqullahi alcaam baatilkaasuu la imanaya. Xadaثna Maxamed bn Xusaabata, xadaثna Isxaaq ibn Mansuur, xadaثna Asbaط Alhamdaniyu can Sudiy wasmu Ismaaciil can Abi Cabdiraxmaan Abi Kariimata can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaal: aliimaanu, iimaanku, qayada wuxuu seeteeyey alfatka dilki, iimaanku wuxuu seeteeyey dilka. Ayib, dilku xad ma lahayn waaga hore, ninkaa doontaad iska dilaysaa, waxaadun samee. Ayib, wama alfatku ila an tahuma fatafcala baa gabaygu kama aha. Fatku waxaa weye inaad wuxuun damaacid waxaad doontaan samayso, ninkaad ka weyn ka xog badan tahay dil, kii ku soo firiya madaxa qaad, waxaad doontaan banayso, waxaad doonta kufso, xuduud ma lahayn dilka. Marka sharcigu waa habeeyey, hadabahu. Ayib, markaasuu tacdiiliyey, dadaan birtu geyn baa sharcigu sameeyey. Dumarka lama layn kara ilaa an yuqaatiluu, carruurta lama layn kara ilaa an yuqaatiluu ama cinda alhujuum walgaar oon la kala sooci karin ilaa cinda cadami tamyiiz. Muxuu ahaaye, waayeelada cutushka dhacay ee gaboobay een tale iyo tusaale iyo ra'yi iyo awood midna aan lahayn lama layn karo. Ninka qawsaarka sawaakhiga ama xeelaha qaatay reeraha la joogan laakiin asagoo aan dagaal ka qaban lama dili karo. Qolyaha isku soo xidhxidhay sawaamicda iyagu isxidhxidhay een muslimiin dagaal kula jirin ama dagaalka gaalada muslimiinta lagu jira aan taageerayn, sida Fatikaanka maanta joogo kale aan taageeraynin, ayaa kuwa waa laynaya. Wadaadaha nasaarada iyo boobabka ka horreyn kuwa muxuu ahay caamada ah, kuwa diinta maanta sheegta xabadda laga bilaabaya. Dayib, iyo siyaasiyiintooda, kuwa noocaasoo dhanba faraha laga qaadaya. Gaalkii ammaan iyo cahdi la siiyey lagu xadgudbi maayo ilaa uu cahdigu dhammaado. Idan dad yar baa sharcigu soo rabin la laayo, dad yar oo ayagu aan wax ammaana lahayn oo muxaaribiina oo gaashaanqaada. Idan alislaamu qayada alfatka, qayada alqatla, hadabahu, waa seetay, hawl furan buu ahaa. Ayib, dilku iyo dhaqankii jaahiliga inagu wuxuu ku shabahay inuu yahay riti furan ama faras iyo gamaan aan dabranayn ama aan xidhnayn. Ayib, sharcigu marka axkaamta uu la yimid iyo quyuudduu la yimid, nabig wuxuu ka soo qaaday seeto, dabar. Idan sharcigu waa dabar wey. Laa yaftiku mu'minun, mu'min wax ma dilo weeye biduuni sharcin. Niman waxay dhaheen laa yaftiku mu'minun ay laa yaqdiru, waana sida loo badan yahay, qadr baa lagu fasiray. Ayib, aliimaanu qayada alfatka ay qayada alghadr haddaad tiraahdo, waxay noqonaysaa aliimaanu qayada alfatka ay xarama alqadra. Haddaan qadri ku fasirro, waxaa weeyaan islaamnimadu waxay xarimtay, joojisay qadrigii. Ruux ammaan aad siisa in la dila lama ogolo, mamnuuc wey. Ayib, wakadalika alambiyaau laa taqdir. Haddaad qatli ku fasirtana, waxaa weeyaan islaamku wuxuu dabray oo seeteeyey dilkii xadgudubka ahaa, qayb yar oo marka fasaxan oo sharci ayuu markaasi fasaxay. Wadaad miskiin oo Soomaaliya joogay baa waagii axmaarada la islaynhaya wuxuu yidhi aliimaanu qayada alfatka waa maxay? Alikhtiyaal. Aliimaanu xarama alikhtiyaal, ma bannaan ruux in la ikhtiyaalo. Oo axmaarada qaabkan oola dagaalanaa, waxaad tiradaan buu nimankiina jihaadaha iyo axmaaru man aragtahaa iska ka celiya, si calana ka fool ka fool in loola dagaalamo mooye, in la gaado ama kamaa in loo dhigo ama la gaado oo la ikhtiyaalo ma bannaano. Kaba soo kale iyo macawis qabaa saranda iyo obina, cumamadii qamiis baa u saaran, muxuu ah, cashiruu akhriyaa. Maxaad u xidhatay sarwaalka dila? Xulaan waxaan ka baqayaa in la yidhahdo sarwaalka ninka qaba ninka ordahaya dagaalamaya xidhee, anugu waxaan ahay calan cad baa ii taagan. Wa maca daalika nimankii muxtaliinta ee khusaada ahaa.
Ee kusoo duulay Soomaaliya, ee waddankii qabsaday, ee masaajidda ku xaaray, ee muslimiintii laayay, waxay inoo daayeen oo xurmale uusan jirin. Wuxuu yihi lama ikhtiyaali karo, lama kaayi karo, lama shirqooli karo. Hee, may aragtana gaalow haa iska kaya celi, foodis geliya, marka taanka ha ku mariyo, aduguna marka iska carar, ama carar ama taanka ha ku maro, wax u dhexeeya ma jiro. Markaasuu weliba yihi mubaahalaan codsan hayaa hawshaa inaan ku saxanhay, ninkii iga haysta mubaahalo aan islacnadno. Jahligu markuu ninku meesha la gaadho waa dhib intiisa la eko wey. Ayib, kuwa noocaasoo kale waa kuwa ari Soomaaliya hala sifeeyo, hala dhaafiyo. Kuwa noocaasa waa waxay u baahan in la gumaado, intaan axmaarka la gumaado iyaga in la dilaa yaa bannaan. Kuwa noocaasoo kale ee muslimiinta halkan ku jira ee dhabarjabinta ku haya, ee keliyaha ka wareemhaya, ee boqnaha goynhaya, inuu jihaada ma ogolo, dagaal geli mahayo. Haddana wax kastoo muslimiintu wax iskaga celin lahaayeen ama gaalka xamaga ku dhegan iskaga caabin lahaayeen buu la hortaagan yahay ummadda in laga xarimo. Shubahaad iyo shahawaad iyo bakti iyo diin la'aan buu qaybinhayaa, diinna ka dhigaya. Kuwa noocaasa intii la waansho hadday waantoomi waayaan ha la edbiyo, hadday doonto baa la laaye. Aminkan waa qabaa daa'ifatu lictisaam baad khadkaa hadda soo gashay oo ka daranba ninkii horaan yidhi muxuu ahaayey Itoobiyaanka lama ikhtiyaali karo. Nafs alqadiya ayay marhayaan. Waxaanu jadiidiye ku haysanay kuwaana kula dagaalanay bay dhex fadhiisteen. Intooda waaweyn ee fikirkaa qaybinaya ha la edbiyo, meel kastoy joogaan baa lagu edbiyay hadday ka waantoomi waayaan. Wayna bannaan tahay ninka xataa hadday mujtahid muqalido wey jahala ahe, xataa hadday mujtahidiin yihiin oo ay ku ijtihaadeen masaa'ilkaasi, ninka mujtahidka wuxuu fatwooday hadduu ka yimaado fasaad ka badan caama daahira in la dilaa bannaan sharcan. Ayib, qad yakunu macduuran cinda Allah waqad yakunu macduuran fi lqiyaama, laakiin xukunka dunyawiga waxaa loo diiday lifasaadiha alcaam aladi intashara fi alcibaadi walbilaad, keenayna ummaddu inay baaba'do. Marka way ijtihaadeen mujtahidiin wey, mujtahid miyaa lagu dili karaa fatwadiisa? Waa jahli lagama warqabo furuucda fiqiga ah iyo culumada qadaayaadka waxay ka yidhaahdeen. Ninka muta'awilkaee baaqiga ah, almutaawil albaaqi ee caadil dowla caadila ku baxay, ayib, walahu ta'wiilun saa'iq, waa mujtahid, dagaalka uu ku jiro xataa laguma tafsiiqin karo, waa caadil cadli weeye. Ayib, wamaca dalika in la dilaa bannaan lala dagaalamo asagoo marka la dilahayo dilkiisa uu bannaan yahay, loo dilay lifasaadihi iyo khaladkuu la yimid, laakiin khuruujkaas iyo dhibkuu la yimid dhaawici mahayo cadligiisii, diintiisii, ammaanadiisii, riwaayadiisii dhaawici mahayo. Xukunkuu fuliyo waa xukum diineed, qaadigiisu waa qaadi sharci ah, zakaduu qaadiyo kharaajkuu qaado waa la aqbali, haweentuu meheriyo waa sideeda. Hadduu makhraati gala asagoo baaqi oo khaariji ah, makhraatiisa waa la qaban, waxaa lagu xukumi, lianna waa muta'awil lahu ta'wiilun saa'iq. Ayib, marka ta'hiimkiisu ma bannaano. Ayib, laakin nukhati'uhu, waxaanu u dilaynaa, loo dilahayaa fasaadkuu la imanayo. Wakadalika almujtahiduun, mujtahidiintu fi masaa'il Ibnu Taymiya sidaa leh, Majmuuc alfataawa buu sidaa ku yidhahdaa, sidoo kale Jaamic masal ku yidhahdaa ninka muta'awilka wain kana macduuran cinda Allah wa fi nafsi alamr walaa yalxaquhu cadaaban wacuquubatan fi alaakhira, laakiin adduunkaa la dili lifasaadihi alcaam. Almasaa'il alijtihaadiya almutanaasac fiiha alyowm ee xasaasiga siyaasiga sharciga ah, ninkii fataawidu bixinaya dhibkeedu loo joogi waayo, xaggana laga waaniya ka waantoomi waayo, xaggana asaguba anaaba sheekha ku haya, adduunka hala dhaafiyo xataa tastariixa albilaadu walcibaadu min fasaadi wa shari. Aliimaanu qayada alfatka, laa yaftiku mu'minun, mu'min wax ma dilo, ee laa yaqdiru mu'minu. Haddaad ku fasirto waa khayr, haddaad ku fasirto laa yaftiku mu'minun laa yaqtulu mu'minun qatlan hayra sharciyinna sax weeye, laakiin ikhtiyaar in lagu fasiro waxaa la yimid wadaadkii muxuu ahay Alxanafi ee iska lahaa Sharxu Mishkaat almasaabiix ee qarnigii toddobaad ahaabaa iska lahaa. Kadibna waxaa ka qaatay Cali Alqaari fi Mirqaat almasaabiix, Mirqaat almafaatix fi sharxi almasaabiix. Kadib waxaa qaatay Maxamed Xayaat Asindi fi xaashiyati calaa Musnad Axmed. Bacdu alaxnaaf baa warkaa la yimid, waxay dhaheen ikhtiyaalku waa hore waa bannaanaa, sharci buu ahaa, diin buu ahaa, waa la nasakhay. Waxaa li ma huwa daliilu naskh? Ayib, waxay yidhaahdeen daliilu naskhi waa xadiidkan aliimaanu qad qayada alfatka. Ayib, qayad alfatka xadiidkan dambaa dambeeyey, ka hore waa naasikh wey. Marka jahligooday ka mid tahay axnaaftu. Midda kale maxay iyagu sidoodaba ma shardiyaan, ma og tahay, caam iyo khaasna ma fiiriyaan, taariikhna muxuu ah inta badan maba eegaanba. Labada xadii tartiibka jumhuurta fiican maba maraan. Labada xadiid marba hadday istacaarudaan labada daliil, waxay eegahayaan muxuu ahaayey, waxay ka bilaabayaan naskhi bay ka bilaabahayaan, jamac iyo tarjiix iyo maba jiraanba, naskhi bay ka bilaabahayaan. Nimankaasay taqliidiyeen. Waxaa ku filan keliya in la yidhahdo alaslu fi dima'i lkufar waa maxay? Alxilu walibaaxa. Asal gaalka dhiiggiisu waa inuu bannaan yahay oo maalkiisu bannaan yahay.
Oy haweenkiisu bannaan yihiin haddii xoog lagaga qaato wey. Idan dilkiisu hadduu bannaanay, kayfa maa amkan u dilaynaa, kayfa maa amkan. Faqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum, xaytu wajadtumuuhum, wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Culama waxay yidhahan ayadda waxay tilmaamaysaa kayfa maa amkana gaalka loo dilaya. Alimaam Ibn Qayim wuxuu ku sharxay fi lfuruusiya, gaalku mar hadduu muxaarib yahay, kayfa maa amkan, ikhtiyaalan, mujaaharatan, siran, sun in lagu dilo, saa doontaad u dilaysaa. Inta keliya la diiday inaad cadaabto lama ogo, intaad qabato biyo ku cadaab, aad gubto, maxaan dabgeliso. Laa yucadibu rabu nnaari binnaari ilaa rabu nnaar. Ayadoo sidaa tahay haddana hubka wax halaagay ee guba waa la isticmaali karaa cinda alhujuum. Gantaallaha iyo naabaalka iyo nuclearka wax baabi'iyo guba ee xaraa'iqda sameeya waa lagu sii daynhaya, manjaniiqa lagu rakibhaya. Idan intaa sharcigu diiday mooye wixii kaloo dhanba walikhtiyaalu waa nooc u fiican wax loo dilaba wey. Maxaa yeelay dhibkiisaa yar, kharash kaaga xidixi baa yar, wax adig kaa soo gaadhay baa iska yar, waana akiidba. Aan isgal haddaad tirahdo mujaaharatan 20 wiil, 100, 200, 5000 oo wiil baa lagaa dilhayaa oo fulay baban wata kaa baabi'inaya. Laakiin laba wiil oo dhudhuuban haddaad intaad dirto aayar ay u balacleeyaan oo meeshaa dambe xolobka u gashadaan halaabtood, hadhow ninka feeraha ku dhuftaan, waa ikhtiyaal iyo guul la gaadhay si dhib yar lagu gaadhay. Had iyo goor dagaal kasta dagaalku ka dhib yar baana ka jecel lahay ee muslimiinta noo baajinhaya, mujaahidiinta noo baajinhaya, kharashka u yar baanu isticmaalaynaa. Marka kulfa yar iyo kharash yar baanu heli karaaye, maxaaba iskaansiya nagu wata mujaahara in loo dagaalamo raganimo wey. Ikhtiyaalkaasa kasii fiican oo ragga loo laayo. Walaa budda buuri Sheekh Muqbil min ixyaa sunnat alikhtiyaalaat, in la nooyo sunnadaas oo dib loo soo celiyo waa waajib buuri diini kami waa sunno laga tegey, waa inay dib u noolaato. Ayib, ninku mar haddii ikhtiyaal iyo dhafoorin uu ka cabsanayo, dhafoorinta waa taqaanaa, ninka meesha lagu dhuftaa dhafoorin baa la yidhahdaa. Ayib, hadduu hawshaa ka cabsanayo khalkhal baa gelay isaga dhanba, meeluu dego gurigaa ku adkaan, musqusha ayuu ka baqahayaa, naftiba haysa. Marka wax kastoo irhaab iyo ircaab iyo tarhiib keenahaya, ikhtiyaalaadka, tafjiiraadka, alcamaliyaat alfidaa'iya oo dhan, waa in hawshaasi aada loo barto wey, weliba waqti lagu bixiyo. Gaaladu hadda tabar aan kaga hortagna ma lihin, waana baabi'inhayaan, xeelad iyo taatika dagaal baanu ku wadaynaa, saa hawshaa ku socoto. Taasna waa jahal asalkaasi waa mas'alo. Masalada labaad waxaa weeye alfatk cinda ahlicilmi nin ku fasiray qabla hada muxuu ahay alxanafi, ayib, ku fasiray alikhtiyaal ma jiraan. Waxay ku fasireen alghadr. Culamada dhammaantood alfatku waa qatlu man amantahu, alqatlu bacda alamaan bay culamadu ku fasireen. Waxaa ku fasiray Ibn Batal Almaliki fi sharxi muxuu ahayey Albukhaari markuu fasirahayay alfatku biahli xarb. Ayib, waxaa ku tegay inuu xadiidku muxkam iyo ahlu sunna o dhan baa ku tegay, kutubu sita oo dhan baa baabaystay, Bukhaari baa baabaystay, imaamkaa baabaysanaya in laisku shabaho gaalada saana wax loo dilo. Ayib, marka alfatku cinda ahlicilmi, fuqahaa iyo lugawiyiin iyo muxuu ahaayey shuraaxulxadiid oo dhan waa alghadr. Labadaa haddaan la kala qaadin oo tirahda fatku waa ikhtiyaal, waa sheeka berley wey. Ayib, ikhtiyaalka laftirkiisaan leenahay mid bannaan iyo midaan bannaanin baa jira. In la ikhtiyaaliyo man lahu amaan ka warrama, ninka ammaan iyo cahdi lahaa in la ikhtiyaalo ma bannaano. Ninka aan leenahay muxaaribana sidii doonaa loo dilahaya, muxaaribiinta waa in la gumaado weeye, sheekadan aan loo bixin. Risaalo yaron qadiyada ka qoray insha Allahu tacala inay soo baxda laga yaaba asaabicdan insha Allahu tacala. Baabun fi lkabiiri fi takbiiri cala kulli sharafin fi lmasiir. Wuxuu baab yahay fi takbiir, in la takbiirsado calaa kulli sharafin, calaa kulli murtafic, meel kastoo sarraysa markaad maraysa inaad Allahu akbar tirahdo fi lmasiir, socdaalka iyo safarada. Xadana Alqacnabiyu can Maalikin can Naafic, xadiidku dacfi baa ku jira sanadkiisa kii hadda hore dhammaaday, laakiin shawaahid dhowr ayuu leeyahay iyo duruq kale, waana xadiid xasana. Can Naafic wuxuuna ku tilmaamayaa in qadriga iyo khiyaanada aan diini aan bannaanayn la iska ilaaliyo. Xadana Alqacnabiyu can Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumara ana rasul sal slam kaana idaa qafala, nabigu wuxuu markuu ka soo laabto min ghaswin, duulaan markuu ka soo laabto, aw xajin ama xaj, aw cumrata ama cumro, yukabiru kii takbiirsada calaa kulli sharafin, meel kastoo sarraysa markuu maraya, dalcadaha iyo kaabadaha iyo burunburcoodka iyo buuraha markuu nabigu ka degaya ama fuulaba, Allah akbar buu odhan jiray. Buurtana waad weyntahay, laakiin Allah kaa weyn weeyey. Meel kastoo sarraysa, guryaha dhaadheer, wax oo dhan ba haddii la socdo waa la odhanaya. Oo meeladu ka mid ah alaaa takbiira, saddex takbiir ba Allahu akbar, Allahu akbar odhan jiray. Wayaquul, wuxuu markaa daba dhigi jiray: laa ilaha illa Allah waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna, kuwa laabtay baan nahay oo ka soo laabtay safarkoodii, taa'ibuuna, toobad keenay. Waa awba xisiya oo markaa safarka ah. Tan dambana tawbaduna adina waa awba macnawiya sharciya, waa laba kala shay wey.
Waana isku macno xagga macnaha. Taa'ibuuna kuwa toobadkeen oo ka laabtay baan nahay dembigay galeen iyo xumaantay sameeyeen, Allana u laabtay. Aayibuuna min safarihim wa ghaswihim ilaa bilaadihim wa duurihim. Caabiduuna caabudaya Ilahi subxaanahu wa tacaala, saajiduun usjuda rabbigood, lirabbina rabbigeena, xaamiduuna mahadinaya oo ilah mahadna. Sadaqa Allahu wacdah, Ilaahay ballankiisii buu rumey bilficl. Ayib, yaboohi uu Ilaahay qaaday waa ka dhabeeye weeye ficlan, dibba uma dhicin. Wa nasara cabda, addoonkiisna waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, isbahaysigii gaashaanbuursigii buu Ilaahay jabiyey, waxdaw keligii. Nabigu marka saasuu la iman jiray. Marka ama ha soo guulaysto ama ha soo dagaalamo ama ha muxuu ayuusan dagaalba la kulmin, safarkao dhan baa hawshaasi loo sunneeya. Baabun fi laadaani fi lidni fi lqufuuli bacda annahyi. Wuxuu baab yahay fi lidni, fasax laisku fasaxay, fi lqufuul noqoshada, in laska noqdo ood ku noqoto gurigaadii, bacda annahyi, iska reebitaanka laska reebay kadib. Mar haddii dagaal loo soo baxo ama nabigu meesha joogo, inaan guryaha dib loogu noqonin biduuni idni rasuulba marka hore ahayd, kadibna waa laisu fasaxay. Marka baabu naskhi aan buu rabaa inuu tilmaamo Ibn Cabaas, xadiidkiisa buu sheekhu keenaya. Xadathana Axmed bn Moxamed bn Thaabit Almarwasiyu, xadathanii Caliy bnu Xuseyn can abihi can Yaziid Annaxwiy can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal: laa yastadinuka, ilahi wuxuu yidhi wey, laa yasta'dinuka aladiina yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah wallahu caliimun bilmuttaqiin. Inama yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataradaduun. Nasakhathaa aayadda hore, ilan waxaa suuratooba lagaga soo hadlay laa yasta'dinuka lan yu'minu billahi wal aakhir an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim, kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey inay halgamaan oo jihaadaan idanku weydiisan maayo, waayo baxayaanba, iimaankoodaa saarahay. Ayib, liannahum yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim, maalkooda naftooda inay ku jihaadaan. Nabi Allah ma baxnaa, ma jahaadnaa, ku weydiin mahayaan, iimaanuhum baa dirahaya, caqiidadoodaa diraysa. Ilaahay baana og, wallahu caliimun bilmuttaqiin. Yaa idan iskale, ma baxnaa maanta, ma la baxaa, ma la jihaada, yaa iskale? Inamaa yasta'dinuka aladiin laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataradaduun. Alimaam Ibnu Taymiya aayaddan markuu fasirayo fi kitaab Alistiqaama wuxuu yidhahdaa: jihaad waajibay idan in la raadiyo iyo cudurdaar la raadiyo waa dhaqan munaafiqiin. Ilahina saasuu ku tilmaamay. Ninka asagu idan qaadanayay liyatruka aljihaada baa Ilahay saa ku xukumay, fa kayfa biman ya'muru nnaasa bitarki aljihaad buu lehay sheekhu yidhi. Hadduu Ilaahay munaafiqnimo ku xukumay ninkii idan weydiisanaya suubanaha oo idan bixin kara lahaa ma iska joogaa, anuu maanta cudurdaar ma hadhaa. Ayib, kuwa ayagu baxaya soolamihii ordahaya degdegahayana mu'miniin iimaan baa loo qiray, mutaqiin. Kuwii ayagu cudurdaartay nabi Allow anagu maanta tookaan leenahay, dan baan leenahay, ma iska joognaana, munaafiqnimo baa lagu qoray. Kuwaa waxaa sheekhu ka daran buu ihi biman ya'muru nnaasa bitarki aljihaadi alwaajib, kuwaasaa munaafiqiin waaweyna buu ihi. Asagu istiqaamadu kaga hadla hawsha hawl khatara wey. Jihaadka la collowgiisi iyo la dagaalankiisi dhaqan munaafiqiin wey, waana hawsha ugu daran. Ayib, nasakhatha aayaddaa waxaa nasakhay alatii fi nnuur. Ayib, hadday mu'miniintu xataa idan weydiistaan dhabta ah ee khulaska ee saafiga in nabigu uu fasaxo sii daayo baa nabiga loo sheegay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih waida kaanuu macahu cala amrin jaamicin lam yasta'dinuuh. Ayib, lam yadhab xataa yastadinuu, cafwan, ila qawlihi tacaala wallahu gafuur raxiim faida ista'danuuka libacdi sha'nin fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum Allah in Allaha gafuur raxiim. Ayaddii dheereed weeye. Idan ayaddaani waxay tilmaantay iyadu in la kala qaado hadday iska tagaan mu'miniintu ayagoon idanku weydiisanin hawl kulan hadday jirto oo ghaswi loo diyaarsan yahay ama saf la taagan yahay ama difaac lagu jiro ama dareen yimid loo kulmay, inay iska dhaqaaqaan muslimiinta looma ogolo ayagoon idanku weydiisanin. Nabi Allow hadday idanku weydiistaan muslimiinta dhabtay qiimaha badan u idan baale intaad doonto, dembi dhaafna Alla u weydii. Idan aayaddan waxay keentay xataa mu'minka khaaliska qiimaha badan idaa sta'dana rasuul inuu nabigu fasixi karo, munaafiqna uusan ahayn. Laakiin jihaadka in laga cararo oo cudurdaar iyo macadir la raadiya asaalata dhaqan munaafiqiin wey. Laakiin aayaddu istisnaa bay keentay. Wali waxay dhan waa takhsiis wey ee ma aha naskhi. Wasababa inuu takhsiis yahay, naskhi ma aha. Xukumka hore mutlaqa ahaaba wax laga soo khasisay in muslimiinta qaarkood cudurdaar sharci yeelan karaan ayagoon munaafiqiin ahayn, nabiguna uu fasaxaayo. Ayib, waxaana tusahaya inaysan marka hore yimaadeen oo jihaadka yimaadeen xaggana nabiga ay weydiisteen. Laakiin qolyihii munaafiqiinta yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara.
Way kala tahay. Marka waanu soo maray asalaf asaalix min altaabiciin wasaxaaba iyo aimada ka dambaysaba waxay idlaaqaan naskhi wa yuriiduuna atakhsiis aw altaqyiid aw tabyiin almujmal bay u jeedaan. Naskii caamka ama mutlaq ahaa dalaaladiisa wax kastoo wax ka reeba naskhi ba iska yidhahdaan. Meesha hadda muxuu ahay naskhiga loo bixiya mustalax usuuli uu noqdo la yidhaahdo dalaalada nasko dhan oo la naskhaba, xukunka o dhan oo la bedelo, ibtaal rafcu lxukmi jumlatan wa tafsiilan. Ayib, baabun fii bicthati albusharaa, in la diro niman bishaareeya oo markuu khayr la helo ama guul timaado nabiga iyo ciidanka u geeya bishaaro. Xadana Abu Tawbata Arabiic ibnu Naaficin xadathana Ciisa bnu Yunis can Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmusi can Qays ibn Abi Xaazim can Jarir bn Cabdillahi Albajali qaala, saxaabi qiimo badan oo weliba waa dambe islaamay buu ahaa, 3 sano islaam ahaa, nabiguna waa jeclaa. Wuxuu nabigu weliga iguma soo bixi ilaa tabasama lii, mar allaala markaan nabigu wejigaan isqabto nabigu ii moosoon jiray buu. Waxaa nabi allow ninkan Jariir aad buu u jeceshay hadduuna yimidi waa sidee nin xoog badan oo dheer oo laf weyna waa ahaa, qiimo badan, mukhlis ah. Nabi wuxuu uhi ina fii wajhi misxatu malak, Jariir wejigiisa waxaa ku yaala gacan malag, nin khayraysa wey, nin baraka badan khayr la wey. Ayib, maalina nabigu nin khaarija ayuu arkay oo shaydaan oo xaruuri ah ayuu arkay. Markaas nabigu ina fii wajhi safcatu shaytaan, shaydaan gacantii baa ku taalla, nimaan khayrba lagu qorin baa jiray siisuu shaydaan ah, ninna waa nin barakaysan. Nabigu aad buu u jeclaa. Qaala wuxuu yihi Jariir, qaala lii rasuulullah, nabiga Maxamed wuxuu igu yidhi markii bacda fatxi Maka wey, alaa turiixunii, maad iga raaxaysi, miyaadan iga raaxayni Jariirow, min di lkhalasa, quluubu ahli liimaan wa ahli tawxiid tastariixu biibaadati shirki wa madaahirih, biisaalati shirki wa madaahirih, in shirkiga iyo taalooyinkiisa iyo astaamihiisa iyo qubuurtiisa iyo maqaamihiisa la baabiyo, tastariixu biha qubuur lmuminiin walmuwaxidiin. Waxaa ka xumaan oo aad u dhibsan quluubu lmushrikiin walmunaafiqiin iyo walmuqridiin waman laa cilma cindahu min aljahalati waltaqaab. Nabig wuxuu yihi alaa turiixunii, maad iga raaxaysa, culays bay uga hayaa, culays bay ugu hayaa min dilkhalasa, waa sanam ay reer Khadcman lahaayeen iyo reer Dows oo ku yaallay xagga Yamaneed marka la aado Madiina looga baxo. Nabi wuxuu nabi allo waa yahay diyaar, waan diyaar garoobahaya. 150 nin reer Axmas abuu diyaariyey buu nabigu u keenay. Wuxuu nabi allo waaka bandiirad calan baa nabigu u dhibay, duul buu ihi. Wuxuu nabi allo intaanan bixin, laakiin fardahan markay ordaan waan ka faynaaba, nabi allo waan ka dhacaa, nin laf weyn oo fardafuul kuma fiicnayn, faraska markuu ordo ee boode ama boodada isku dayo wuu ka dhici jiray. Nabi allow faraskan hawshiisii intaan nimankan waan kaaga soo raaxayn, dagaal baan geli karaa, nimanka reer niman dhib badan weeye, reer Khadcam waa ku dagaalamayan sanamkaas, ii ducee buu inaan faras ka dhicin. Nabi wuxuu allahuma thabbithu wahdi qalbah wajcalhu haadiya mahdiya, Ilaahu ku sug faraska oo qalbigiisa sug oo nin hanuunsan iimaan la ka dhig. Maalinkaa wixii ka dambeeyey farasku hadduu galmagalmaysto kama dhici jirin bu wuu ku dhegay, waa koollo ku dhegan buu ku noqday. Nabiga ugu duceeyey. Ayib, aad buu u qiimo badnaa. Fa aataaha, sanamkii buu u tegey, markaasuu dagaalamay, markaasuu nin kastoo kor way seexiyeen, way gumaadeen reer Dows iyo reer Khadcam wixii gaalnimo ku baaqiga ahaa. Guri bay weyn buu lahaa, marka geeduu ahaa, guri weyn baa ka dhisnaa meesha, qubadan meelaha ka dhisan kale ee loo dhiso wadaadaha la caabudo samada arag. Fa xaraqaha, markaasuu gubay sanamkii, gurigiisii buu gubay, khalasadii. Aminkan yoomina haadaa nasaaradu dilkhalasa way u bixiyaan kanaa'istooda, magaca laftigiisa way isticmaalaan ila yoomina haada. Kaniisad ku taalla Sotsi baa magaca aminkan iska leh. Ayib, taasaan u arko leey oo magacu sidiisu aminka ugu qoray, Sotsi bay ku taallaa, khalasay yidhahdaan magacay marka la baxaan way sanamkaas yay ka soo jeedaa. Fa ataaha faxaraqaha, markaasuu gubay saxaabigii. Uma bacatha, wuxuu soo diray Jariir rajula min Axmas, raggii ciidankii 150-ka ee uu raqaatay fursaanta ahaa ayuu nin soo diray ila nabiy yubashiruhu, asagoo nabig u bashar, nabi allow nimanka reer Axmas waa kala baxanay, sanamkii waa kaaga riixayay, waan gubay. Ayib, ka naso. Yuknaa ninka mubashirka wax lagu naanaysi jiray Aba Arta'ata. Xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray asagoo mutawal aad u dheer, laakiin Abu Daawud waa soo gaabsaday. Baabun fi ictaa'i albashiir. Taa waxaa laga qaatay in asnaamta iyo taalooyinka iyo qibaabta iyo maqaabirta la caabudo o dhan ba dhulka lala simo, waana waajib diini ah. Gaalka in la dilo iyo in qabri la caabudo la dumiyo kana ka fadli badan, iskuma dhow. Mujaahidiintu xilli ay gaadhi Ilaahay baa og. Adduunka inaad ku cimriyo Allah war u haya. Maalinka aad in yar tabar hesho xukumka aad fulin karto waa inaad fuliso ee diiniga ah. Waxaana kow ka ah in Soomaaliya laga baabi'iyo qubuurta la caabudo dhanba, dhulka lala simo, kii laga baqayo inay hadhow dhistaan ama ay ku soo noqdaan laba lafiis lala baxo, muxuu ahay meelo aan la gelin lagu xabaalo. Ayib, Hawshaas waa waajib ay qabteen wadaaduhu, waajibka u weynaa cala itlaaq mutlaqan, inay ummadda gaala kala dagaalameen oo ay ka xoreeyeen oo jawaasiis hor taagan yihiin oo murtadiin baaba'sheen oo ay tawxiidkii u adeegahayaan. Waxaa kow ka ah tawxiidka u adeegaya in ay baabi'iyaan mawaadicu shirk. Waa waajib diin ah, laxda saacad loo kaadin maayo. Dadku ama ha yaaceen oo ha kala faniineen ama ha dheheen culumaa lagu xadgudbay, wax kastoy sheegaanba meel astaan shirki ah ama oday la caabudo ah ama qabri la bumbuuniyo ah ama mid loo diqolo dul fadhiista ah ama mid loo nadro sharad laga gala ah, kulli waa in la baaba'sho. Ninkii difaacana waa mushrik, waa in la dilo, asaguna murtad wey. Alladii yudaafic can hada waa in la dilo, asagaaba ka horreeya. Ayib, ee ku dagaalamahay hawshaasi waa in meel la saaro wey. Culammaduna hawshaas muran kama qabaan, waa masale ijmaaciya weeye. Hadmu Shaafici baa soo guuriyay, xataa waxaan soo gaadhay buu ahlu Maka iyo dadka qumanaa oo qubuurta yar dhaadheer sima oo baabi'iya. Jawaradii boqoradii Carbeed iyo Cabaasiyiin iyo reer Banu Umaya ayaabaa baabi'in jiray qabriga dheer, iska badaa qabri la caabudo warkiiba joojiya.
Sheekh, waxay leeyihiin qabuur waqaf ay ahayd oo dhismahana la diidayay.
Ayib, Maxaa muxuu ahaa?
Qabuurtu maadaama ay dhul waqaf ahayd oo muslimiinta ka dhexeeyay, dhismahana la diidayay,
Muxuu qaad dhismo miyaa la ballaadhiya?
dhagax hareeraha iyo waxaas wax loo diiday,
Sheeko raqiisa wey, sheeko raqiisa wey. Maxaa loo dimi? Maa la dhaho dadka yaan la dhisin, yaan la dhisma iyado.
Kuwa khaladka loo dhisay wax la duminaya.
Nabigu muxuu yihi qabriga mashhur hala dumiyo, ma waqf bu ahaa? Anlaa tadaca timthaan ilaa tamasta walaa qabran mushrifan ilaa sawayta. Waqf baa qubuurta ku tala carab wadankeeda. Dheerida waxa laga hadlay manaadku waa inuu qabrigu dheer yahay. Hadduuba yahay mid la caabudona mabaa qabri ee waa sanam, waaba ka baxay qabrina, sanam wathan wey yucbad min duni lah, wax in la isku khalda maaha. Qabrigu hadduu asagoon ku xadgudbin la dheereeyo, dheeridana yaa dembi ah, waan baabi'inaynaa, dadkan la simaynaa, waad wada xabaalantihiin, nin walba wuxuu lahaa allu oola tegay, waad sinaanaysaan. Qabrigan iyo godka waa ku isku ciid baa laydin saari, qubuurtu way sinaanaysaa. Qabri qabri ka dheer lama ogol. Ayib, hadduuba lagu xadgudbo la caabudo, baababa ha noqdee, asagu waaba sanamba, waa wathan yucbad min duuni illah, waa la baabi'in, waa lala bixi. Marxaba, waa la baabi'in. Magac in lagu qora ma banaano, in la dhisa ma banaano. Minhu fi nas saxiix xadiid baa ku timid, Sheekh Cuthmaan khaliika can aaraa'i alfuqahaa, axaadiid baa ku timid anlaa yuktab calayh wa anlaa yubna calayh wa anlaa yuqcad calayh wa anlaa yujasasa, adila saxiixa wey. Ayib, looma baahna. Marka wadaad baa yidhi waxaa loogeliya keliya calaamad aad ku garato, ama dhagax yarood saartay, ama ul aad qotamiso, ama muxuu ahaye qori aad ku saarto, calaamad aad ku garato, hadhow saad u soo booqato hooyada ama aabbaha u salaanto uguna ducayso, waa la ogol yahay. Nabiga sal ly slam walaalkii Cuthmaan ibn Madcuun markuu geeriyooday oo Baqiicuu ku xabaalay, dhagax weyn buu nabigu yidhi saxaabada iisoo qaada, way soo qaadi waayeen, dhagaxii waa cuslaa. Nabigaa tegey, asagaa keligii soo qaaday. Laba saxaabi baa kici waaya dhagaxa iyo saddex saxaabi, nabiga keligii baa soo qaaday, dhagaxii meesha saaray. Nabi alla waa sidee baa layidhi. Nabi wuxuu yidhi waxaan ku garanahay qabriga walaalkay, waxaana u saaray bu inaan hadhow qaraabada kale geeriyootay ee qaraabada ah aan isu meel iskugu keenay, leanno qaraabada in isu dhoweeyo, isku meel lagu xabaalo waa min asunna. Qabriga in astaan u samaysto aad ku garatana waa la ogolyahay, laakiin astaantaas kitaaba ma noqon karto. Alkitaaba waa mamnuuca sharcan. Ayib, albinaa mamnuucun sharcan. Ayib, adila khaasaa ku timid in la nuuraday mamnuucun sharcan, in la isminta iyo shamiinto mamnuucun sharcan. Calaamad kalaan ogol lahay. Innaga waxaan samayn jiray geed xoday la yidhahdaan qotomin jiray, qarare iyo salaalmaci iyo waxbaa lagu qotomin jiray, markaasay bixi jirta. Taa iyadu astaan kama ahayn Soomaalida, waxay ka ahayd xadiidkii odhan jiray muxuu ahaa nabiga laba laamood laan timirantuu kala jaxay buu laba qabri ku kala muday, markaasuu lacalahu yukhaafu canhuma maa lam taybasa, xadiidkaas ayuu daba taagan yahay. Baabun fi icطaa'i albashiir. Xadathana ibn Sarx Axmed ibn Camr ibn Sarx akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunis. Cimaarat lqubuur kitaabka la yihahdo leeyahay alimaam Cabdiraxmaan Macalim Alyamani, hal akhriyo qubuurta dhisidooda iyo calaamaynteeda iyo wax ku qorideeda iyo nuuradaynteeda, kitaab khaas u ah wey oo ku radinhayo Alkawthar Alwathani, Maxamed Zahid Alkawthar Alwathani almushrik buu ku radinhayay. Ayib, Alqabuuri kitaab fiican oo matbuuc makaatibta yaalla hal akhriyo. Xadana Axmed ibn Sarx, waana xilliguu noolaa raggii fanniga xadiidka u yaqaana weeye, imaam jabal min aimati Shaaficiyu ahaa, laakiin qaadi mujtahid oo madax bannaan buu ahaa. Wa kaana muxadithan aclamu nnaasi bilxadiidi ayuu ahaa fi zamanihi bila ilaaqan. Hadduuna dhintay wax yar ka hor, 70 sano taqriiban hor taqriiban buu geeriyooday. Xadana Axmed ibnu Sarx makuuna waaga dambe fadhihi jiray, wuxuuna ka soo faa'iistay Hindiya buu aaday, Hindiyuu aaday ilaa waaga dambe loo sheegay Axmed Shaakir inuu nool yahay, Cabdiraxmaan Macalim oo Maka joogo, maktabada Xaram Almaki buu ugu yimid.
Markaasuu soo galay asagoo ka khidm jooga meeshuu ka adeegahay. Markaasuu ku yidhi ninkii joogay Sheekh Cabdallah ibnu Xumayd in la yidhahdo oo joogay waagaas, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan arko Sheekh Cabdiraxmaan Almucallim Alyamani." Markaasuu ninku soo dhoweeyey ee biyaha kuu keenay iyo shaaha isagu ah. Markuu soo galay, nin culamo inuu yahay buu arkay, qaadina Masr buu asaga qaadi ka ahaa Maxamed Shaakir. Sheekhu meeshana waa joog, waana ka shaqaynay, waxna waa ka baaran jiray. Marka biyo qabow iyo shaah buu iskugu keenay iyo kursi fadhiisa buu hawshii buu bilowday iyo baxdigiis. Axmed Shaakir markuu hawsha loo sheegay, cabar buu furay, fabaka wa abka man xawlah. Tawaaduciisu la yaabay, nin aad u jecel yahay buu ahaa. Wuxuu yihi culamadu yidhahdeen: bukaa waa bukaa alculamaa wazuhaad wa ahli cilm, laa bukaa almunaafiqiin walbataaliin. Ayib, wuxuu la yaabay oohinta ninkii baa la yaabay imaamka ahaa. Maxaad ooyday buu? Waxaan la yaabay ninkan imaamka iyo Ilaahay magacuu siiyey iyo cilmiga iyo aqoonta iyo siduu u jajaban yahay, mutawaadic, ninkii soo galo u khidmaynayo, hawshiisana wadanayo. Marka waa khuluq aanan arag buuhi, mi'ata sana aanan maqal buuhi, nin khuluqaa leh aad buu u jeclaa.
Waxaa qabuuraha lagu naqdinaya waxaa leeyahay qabuuraha duminta waa
May qabriga maxaan u dumin in la isweydiiyo soo ma aha. Qabriga maxaan u duminay? Siisuba muxtaram buu ahaa, qabri muslim buu ahaa, maxaa loo dunshay? Waa lacbo, waa la baryahay. Cibaadadii baryada haddaan asaga gaabina, intaas ku hadhaysaa mise waa lawadii? Haddii caqligaad la timaadeen, marka muxuu yahay waxa idiin fasaxay qabriga inaad dumisaan? Baa idiin fasaxay inaad faagtaan. Daliilka idiin fasaxay inaad dumisaan qabri muslim oo muxtaram ah aad dumisaan, waxaad tidhahdeen qabrina wuu ka baxay, wuxuu u taxawala ilaa wathanin wa sanamin yucbadu min duuni illah. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Manaadkan intii laga baqahayo ama uu meesha yaallo waa ku dhaqmaynaa. Haddaba dadku qaba dhismahan ma doonahayaan, lafahanay doonayaan. Maqsuudkoodu waa in Sheekh Hebel meesha uu ku jiro. Haddaad isagoo meeshu ku jira aad kaga tagto, kii hore mid ka qiimtan ka dhisaan oo weliba masaajid weyn ay ku wareejiyaan oo ay calama ka taagaan, bayba hadda ku weeraxayaan, ba si fiican u caabudhayaan. Waagi hore bilaash bayba ahayde. Marka waa in la dabargooyo, isti'saal jiridda iyo xidka waa in loo bixiyo wey. In sidii muxuu ahay muxuu ciyaal xaafiya loo fikra ma aha. Qabriga waxaa noo geeya sabab, sababkiina aminka meesha waa taagan yahay. Ayib, qabrina hadduu ka baxo wuxuu noqday sanam buu noqday. Xadana Ibnu Bishr, akhbarana Ibnu Wahb, Cabdullah ibn Wahb almisri, akhbarana Yunis ibnu Yaziid alayli can ibni Shihab azuhri qala akhbarani Cabduraxmaan ibni Cabdillah ibni Cabdillah ibni Kacb bni Malik alansariyi ana Cabdallah bni Kacbin qala samictu Kacb bni Malik radi allahu taala anhu qaala. Kacb bni Malik saxaabi qiimaha badnaaye shaacirkan ahaa. Ayib, samictu Kacb bni Malikin qaala kaana nabi sal slam idaa qadima min safarin, nabigu wuxuu ahaa markuu ka soo galo socdaal, bada'a bilmasjid. Dhaqan buu u lahaa. Dhaqanka asagaa baryahan waxa aan ku dhaqma qolyaha tabliiqa loo yaqaan, jamacada tabliiq hawshan waa ku fiican, ama wahaabiyada iyo akhwaanka iyo suufiyada iyo ma yaqaanaan sunnada ayada ah. Kaana idaa qadima min safarin bada'a bilmasjidi, masaajidku ku bilaabi jiray markuu socdaal ka soo galo nabigu, intuusan gurigiisi iyo haweenkiisu u tegin. Ragga kale way insaarixinayaan, sidii lood in loo insaarixiyo looma baahno. Ayib, bada'a bilmasjid bibeyt illaah buu nabigu ku bilaabi jiray. Farakaca fiihi fi rakcatayn, laba ragcood buu ku tukan jiray. Beytka ilahi buu salaami jiray, ku tukan jiray, kadib buu reerkiisa aadi jiray. Uma jalasa linnaas, kadib dadku u fadhiisan jiray. Markuu tukado dadku u fadhiisan, waa la salaami, nabiga lala kulmi, waa la wareysan. Bacdama dadku ay food qaadeen buu nabigu gurigiisa aadi jiray. Waqasa Ibnu Sarxi alxadiid, xadiidkii dheeraa buu sheegay dee ku saabsanaa qisadii alaaadii khullifu, saddexa nin ee dib loo dhigay ee 50-ka beri la cadaadiyey ee waagii dambe laga toobad aqbalay. Qisadii dheerayd ee hajrigiisa iyo goyntiisa ku saabsanayd buu ka soo sheekay, ee lagu soo bartay dereedlaw saalixiinka, nin walba kusoo bartay meelka intaan la gaadhinba. Ayib, qaala wuxuu uhi saxaabigu: wanaha rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ummadda ka reebay almuslimiina can kalaamina ina lala hadlo buu nabigu ayuha halaatha akhusu athalaatha buu saddexii nin aan ahayn baa nabigu diiday in la hadlo. 70 ama 80 munaafiqiina baa nabigu u yimid oo cudurdaartay: "Nabi Allah, anugu hooyo islaam baa iga xanuunsaneed. Nabi Allah, anugu gaadiidkaygii baan waayey, kanay noqotay." Nabigu waa u cudurdaaray, orda iska tagay buuri. Nimanka ayagu run bay sheegeen: "Nabi Allah, wax cudurdaara maanan lahayn, balaayo kale un baa noo haragootay, waxaan u hadhnay ma garanayno, waxna reebay garan mayno. Ayib, shaydaan baa nala hadhay," bay yidhahdeen, "annagu wax kale ma jiro." Run bay sheegeen. Saddex nin runta sheegay baa gooni loo soocay. Waxaa la idinku warkiinu waa badogooni u tuman, ilaa uu rabbi hawlkii arrinkiina xukuma, bannaanka u baxa. 70 kale ayagu waa la fasaxay. 70-kan nabiga waa lagu canaantay, nimankana waa laga toobad aqbalay. Cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Nimanka munaafiqiintaas waa lagu canaantay, nabigu uu fasaxay. Idan 50 beri baa dhammaatay. Xataa idaa taala, markuu dheeraaday hajrigi iyo goynti iyo cadamulkalaamkii calaya dusha, tasawartu, waxaan ka dhacay oon fuulay oon fantay. Tasawurku waa inaad derbi ka dhacdo oo meelaan jid aad ka soo gasho. Xabiirka iyo beertu haddii laga jidkeedii waa dukuul caadi ah, laakiin haddaad derbiga ka soo boodo ama ooda soo faranto ayaa tasawurka la yihahda derbiga. Xataa tasawartu, ilaa aan soo fantay buuhi, jidaara xaa'idin, beer derbigeed, xaa'ida Abi Qataada, Abi Qataada Alansaari beertiisii ayaan ka soo galay buuri. Wahwa ibnu cammi, waa in adeerkay, in adeer toosa ma aha, laakiin waa qaraabo guud weeye, qoys ahaan guud bay isu yihiin, laakiin ilma adeer hoose maysan ahayn. Fasallamtu caleyh, markaasaan salaamay. Fawallaahi maa radda calaya salaama, salaantii igamuusan qaadin buu ihi. Uma sallaytu subxa, salaaddii fajar baan tukaday, sabaaxa 50, maalinkii 50aad, waagi 50 maalmood baa yaayan lala hadlin, yaan la salaamin, yaan loo dhowaanin. Ninkay salaamaan ee assalaamu calaykum ay yidhaahdaan, bishimaha tartiib nimankii waxaa la geliyey, god bay galeen, cidhiidhi bay la kulmeen, dhulkao dhan baa cidhiidhi ku noqday. Ilahay baa ka warramay subxana wa tacaala. Leylatan, habeen baan ku tukaday, calaa dahri beytin min buyuutina, guri aanu lahayn dhabarkiisaanu ku tukanay, dhabarkiisaanu ku tukanay, calaa dahri beytin min buyuutina. Ninkii waaba la gooyeyba. Alimam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamaa ninkii mar haddii laga hijroodo oo ummaddu ay gooyaan, cudurdaar buu u helahayaa inuu salaadaha qayba ka mid oo ku tukado gurigiisa. Oo alhajr, hajriga sharciga lagu gooyey ee lagu faquuqay ee masaajidda isha lagugu gubaayey ee geeska lagu gelinhayay, wax salaan kaa qaadi, ninta kooran oo karantiin la-aad tahay, waa cudur yusqutu wujuub aljamaca baa dhici karta ba xadidkan markuu fasirahayo, leanno saxaabigu jamacada waa jeclaa, ma ka hadheen. Waxaa la odhan kara waxaa dhici karta in habeenka hurda ay la tagtay. Ayib, laakiin cudurdaar ma tahay hajriga jamacada looga hadhay? Waa masala la baaro, laga niqaasho wey. Fa samictu, waxaan maqlay, saarikhan, nin dhawaaqahaya oo leh: yaa Kacab ibna Maalikin abshir, Kacab ibn Maaligoo bishaarayso. Markii towbada ay soo degtay, wa cala halaatin khulifa, aayaddaasi ilaa towbadii, ayib, uma taaba calayhim ay soo degtay, ayaa saxaabadu u baratameen. Ninka u bishaarin lahaa saxaabada uur degdegi lahaa. Hilaal nin baa u orday, saxaabika nin baa u orday, xagga Kacab laba nin baa usoo tartantay. Ninna wuxuu ku soo orday faras, ninna wuxuu soo orday, ninna wuxuu yidhi kaba gaadhsii, buur buu fulay, meel buur intuu fulay buu dhawaaqay, dhawaqiisa baa hormaray. Ayib, intaan nin kale uusan tegin tii buu ka hadlaya sheekhu. Falamaa jaaanii aladii samictu sawta, markuu u yimid ninkii dhawaqiisa aan maqlay, kii asagu soo ordahayeyna uu isoo gaadhay, yubashiru, asagoo ii bisha, nazactu lahu, waxaan u siibay thawbaya, labadii marood, labadii mare aan qabay baan u siibay buuri. Fakasawtuhuma iyaa, wax kale ma haynaad, waa abaalgud baan u siiyey buuri, ankaasaan ku aradbaxshay. Fantalaqtu, waan tegey, xataa dakhaltu lmasjida, dhar kaluu soo qaatay, masaajidkii buu soo aaday, meesha bishaaradu ka timid ee nabigii buu soo aaday, wixii buu hubsanhaya. Fa idaa rasuulu llah sal slam jaalisun, rasuulka ilahi baa fadhiyaan ku baxay. Faqaama ilaya Talxatu bnu Cubaydillaah, markaan ku baxay saxaabadii oo fadhida oo masaajidka aan soo galay, yaa Talxa iga soo hor orday buu ihi, oo nin aad u qalbi furan ahaa, carab oo dhan ay aad u jeclaayeen, haddaa jaahiliya nin la jecel yahay buu ahaa. Faqaama ilaya Talxatu bnu Cubaydillahi baa iisoo istaagay, yuharwil, asagoo ruclaynaya, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan saaray, wahana'anii, uu ii hambalyeeyey. Ayib, arrinka asaga muusan hilmaami jirin, Kacab wuu u hayn jiray Talxa, asaga iyo carruurtiisa, qaraabadiisa aad buu u xidhin jiray. Waxay aad yowm aanan hilmaamaynin suu ii xurmeeyey buu ama ugu farxay towbadayda iyo Ilahay inuu iga toobad aqbalay. Abshir bitowbat illahi baa ugu daray weliba, wahana'anii waqaala yaa Kacab abshir bitowbat illahi minka. Nabiga Maxamed baan asna ugu bishaareeyey. Waxaa laga qaadanayaa in la maamuuso oo muxuu ruux wax khayr kuu sheega loo bishaareeyo. Ayib, muslimiintii baa guulaystaa la yidhi maanta, axmaara waa jabtay iyo murtadiintii waa jabeen, shariifkii kooxdiisii, mushrikiintii Dhuusamareebna meydkoodii baa ka carareen. Marka waa inaad wax hayse ka wareegto wey. Ayib, ood bishaarayso aad ayaa loo baahan yahay. Maraykan baa alla jabiyey. Ayib, waxa noogu daran maanta weeye ninka gaala oo dhan ba nagu haya weeye, waa in lagu farxo oo ninkii keenay xataa loo bishaareeyo oo wax la siiyo oo gobnimaa loo baahan yahay. Jazaaka Allah khayr haddii aad tirado kalteeda waxbay taraysaa. Wax kale haddaad weydo, jazaaka Allah khayr tiraahdo, basharaka Allah bilkhayr, waa roonta. Baabun fii sujuudi shukri, sujuuddii mahadnaqa ahayd buu u baab yahay. Xadatanaa Makhlad ibnu Khalid, xadathana Abu Caasim annabi Daxaak ibnu Makhlad can Abi Bakrata Bakaar ibn Cabdilcaziiz. Bakaar ibn Cabdilcaziiz khilaaf baa ku jira. Xaafidku wuxu uhi waa saduuqun yahima fi taqriib, walam yadkur qawl Bukhaariyi, oo Bukhaari baa asagu tawhiiqi, wuxu uhi waa muqaarib alxadiid.
Tirmidi alkabiir safxada 393 warka ku jira. Xataa Tirmidi laftikiisu fii jaamicihi xadiidkii 1587 waxaynu ku maray inuu yidhi muqaarib alxadiid. Abu Daawuud fii su'aalaati Abi Cubayd Alajri wuxuu ku yidhi laysa bidaka alqawiy, bidaka cafwan, aad uma sii xoog badan ninka, waa saduuq xasan alxadiid. Ayib, xadiidkan lagu daciifina waa khata. Akhbaranii abi Cabdulcaziiz, aabbahay Cabdilcaziiz baa ii warramay. Aabihii waa Cabdulcaziiz ibn Abi Bakrata ibn Nufayc ibn Xaarith. Marka waa wiil iyo aabihii iyo awowga isdaba taagan wey oo saxaabi jaliil ah awowga. Can Abi Bakrata, Abi Bakra waa Cabdilcaziiz aabihii, saxaabiga taqaaniin, Nufayc ibn Xaarith. Can nabiyi anahu kaana ida jaahu amrun saruur, amru saruurin, amru suruur, amru suruur, wax lagu farxo, wax farax leh, guul, nabadgelyo, muxuu ah, haniimo la helay, muslimiin guulaystay, muslimiin Ilahay dhib ka dulqaaday, xugum soo degoo qiimo badan, takhfiif, wax kastoo lagu farxo mar hadduu nabigu u yimaado, aw yusaru bihi lagu farxo, khara, nabigu waa dhici jiray xaala kownihi saajidan shaakiran lilahi tacala. Xadiidku waa xasan lidaatihi, saxiixun bishawaahidihi. Xadaثana Axmed bnu Saalixin, xadaثana ibn Abi Fudayk, Maxamed bn Ismaaciil ibn Abi Fudayk, xadaثana Muusa bnu Yacquub, daciif weeyi, Musa bn Yacquub azamci waa daciif. Can ibni Cuthmaana qaala Abu Dawuud wasmuhu Yaxya ibn Lxasan ibni Cuthmaan. Can Ashcad ibni Isxaaq ibni Sacdin can Caamir bni Sacdin can abihi Sacd bn Waqaas qaala, wuxuu yihi Sacad: kharajna maca rasuuli illah min Makkata, Nabi Maxamed baan Maka ka raacanay, nuriidu lmadiinata, anagoo Madiina doonayn. Falamaa kunaa qariiban, markaanu u dhowaanoon gaadhnay, min Caswaraa, meesha loo yaqaan, nazala, nabigu waa degay. Uma waa meel magaceedu weeye bayna Makata walmadiina, weliba xagga Maka u dhow. Uma rafaca yadayhi, gacmihiisuu nabiga kor u qaaday, fadaca Allaha saacatan. Rafcu lyadayni cinda adducaa waa min asunna, min asunna weeye. Waistiqbaalu lqiblati cinda waa min asunna, in qiblada la qaabilo, in gacmaha kor loo qaado waa min asunna. Ninka ducaynaya in aamiin loo yidhahdo waa min asunna. Ayib, intaasu dhab waa ogolahay, laakiin waxaan diidanahay bacda salawaat in lagu qaydo ducaa ljamaaca. Ducaa ljamaca waxaan diidanahay, waxaan ogolahay waa inay wahaabiyada warka kala fahman wey. Wahaabiyadu waxay diidan yihiin salaadaha shanta ee waajibka ah, aamiin imaam noo ducaa, aamiin, faatax, hawlahaasaan diidanahay. Hawlaha waad garanaysaan bay la tahay, laakiin ducada nidaamsan ee sunnada waafaqsan ee kala dhig ma diidanin. Ayib, adducaa aljamaaci oo laga sugay imaamka ayaanu diidanyahay. Hadday duca aljamaaci jiri lahayd xilligii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayhi, ninna ma baxeen. Nabigu hadduu duhurka ducaynayo oo casarka ducaynayo oo ceshaha maqribka ducaynayo oo shanta waqti ummadda u baryahayo, hal ruux ma kaceen, hal ruux ma kaceen. Ducada Nabi Maxamed la wada sugahaya. Ducada nabiga laga intii loo yimaano allo noo duceeya dadku odhan jireen, hadduu nabigu asagu diyaar u yahay uu sii daynaya mar kasta hawlaheenoo kale, yaaba dhaqaaqi lahaaba. Ayib, Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yihi waxaa tusahaya axaadiisii fi saxiixayn ku sugnayd ee ahayd markuu nabigu sidaa salaadda oga baxo waxaa bixi jiray dumarkaa bugd odhan jiray, ayagoon la garanaynin bay dhaqaaqi jireen oo mugdi ay tahay. Kadibna waxaa xigi jiray qolyaha surcaanta ah. Wuxuu yihi nabigu hadduu bacda aladkaar uu ducaynayo hal ruux ma dhaqaaqan, la mar'atan walaa rajulan. Sax wey, bannaankay taallaa. Idan alaab gadaal ka tuur ah wey. Qarnigii lixaad bayna bilaabatayba, qarnigii lixaad bay bilaabatay. Bidca wey, bidca idaafiya, laakiin kuwa waaweyn way dhaantaa, laakiin waa xaaraan. Maxay kugu taallaa? Wax bannaan ma ah. Waa markaa dhankaa la maro wey. Niman ayagu waxaa jira wahaabiyo kasii daro, yidhi xataa waxaan ogayn xataa midda fardi ah, jamaaciga iska badaaya, xataa ninka fardiga ah inuu bacda salawaat alkhams uu ducaysto birafci lyadayn ma ogolin. Haska wardiyo, allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika, hoosta ka daldalo, laakiin gacmaha inuu taago bacda salawaat oo keliguu ducaysto xataa waadidina wadaadaa maray. Sheekh Bakar baa ka mid a, kitabkiisa Taxsiib Ducaa baa ka mid a. Waa khata, hawshaa sax ma ah. Ninka munfaridka waa fasaxan yahay. Ayib, ama gacmaha ha taago ama hoos ha u dhigo, waa ducaysan karaa, sax ma ah didada ayada ah. Uma qaama, cafwan, uma rafaca yadayhi fadaca Allaha saacatan. Nabigu gacmuhu kor u qaaday, cabaar buu Ilaahay baryahay. Uma khara saajidan, haddana sujuudu shukri buu la dhacay. Famakatha tawiilan fii sujuudihi, in nabar ayuu nabigu sujuudiisa ku maqnaa. Uma qaama, nabigu waa tusay, farafaca yadayhi fadaca Allaha saacatan, uma khara saajidan mar labaad, famakatha fi sujuudi tawiila, uma qaama farafaca yadayhi saacatan, uma khara saajida. Dakara Axmedun, Axmed ibnu Saalix Almisri, sheikhu Abu Daawud, wuxuu sheegay alaaan, saddex sujuud buu sheegay, saddex sujuudood buu sheegay. Sujuuda hore nabiga waxaa Ilahay baa ku baryay, waxaa lagu siiyey assaabiquuna bilkhayraat. Ayib, ayaa Ilaahay ku siiyey in ummaddiisa ay ka mid tahay intaas oo kumaankum ama malaayiin oo assaabiquuna bilkhayraat ah. Ayib, tii labaad waxaa lagu siiyey almuqtasiduun, dhexdhexaad, qolyaha waajibaadkan ilaaliyey, Muxuu ahay, kabaa'irtana ka fogaaday iyo muxaramaadka. Qaybta ducada u dambaysana waxaa loogu la siiyey ashafaaca lidaalimiina anfusihim, wa minhum daalimun linafsihi. Soo ma ahayn hadde qoli saddexdaa qaybood bay kala ahaayeen bay riwaayad kale xadiidku leeyahay tilmaamaan. Ayib, qaala wuxuu yihi nabigu intaa kadib markii la weydiiyey, nabi Alla waxaa li waxaad samaysa maanta arrin adaan samayn jirin oo muxuu yahay? Waad sujuudday, waad ku dheeraatay, waad soo toostay, waad ducaysay, waad sujuudday, waad soo toostay. Marka hawshaa, nabi Alla, maxay ahayd? Nabi wuxuu yihi: innii sa'altu Rabbii, Rabbigay baan baryay anugu, wa shafactu liummatii, ummadeydana waan ka ergeeyey. Fa actaanii, wuxuu isiiyey thulutha ummatii, ummadayda thuludkeed buu iiga dhigay assaabiquuna bilkhayraat. Fakharartu saajidan shukra lirabbi, ducadii laga aqbalay iyo ajiibiddii la ajiibay baan ka jawaabahayaadi. Uma rafactu ra'sii, madaxaygii baan soo qaaday. Fasa'altu Rabbii liummatii, haddana mar labaad baan Alla baryey. Fa actaanii thulutha ummatii, ummadayda thuludkeed ba haddana i siiyey. Fakharartu saajidan lirabbi shukra. Uma rafactu ra'sii fasa'altu Rabbii liummatii mar saddexaad, fa actaanii thuluth alaakhir, thuludka u dambeeyey baa la yidhi waad u shafaaca qaadi kartaa. Ummadda laga hadlayna waa ummat lijaaba. Kadib waana kuwa ku dhintay weeye aladiina lam yushriku billah, asxaabu kabaa'ir ha noqdeen, muqtisidiin ha noqdeen, saabiquun ha noqdeen, laakiin waa man lam yatanada bishirkin sawaan kaana akbara aw asqara. Ayib, lianna shafaaca nabiga dadkan baa heleeshaa, fahiya naa'ilatu man maata min ummati laa yushriku billahi shay'a. Ayib, xadidka Abu Hurayra fi saxiix waad garanaysaan, man ascadu naas bishafaacatik, mushrik shafaaca shuqulkuma laha. Inuu iska noqdo saabiq joojiba, inuu noqdo muqtasid joojiba. Ayib, xataa shafaacada loo shafaaca qaada ahlulkabaa'ir kuma jiro. Ahlulkabaa'irka laga hadlaayo waa maa duuna ashirki waalkufr. Ayib, man kafara wa maata cala alkufri aw ashraka wa maata cala ashirki, waxaan leenahay ayib, wuxuu ninkaas shafaaca ma laha. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ayib, waxba u tari mayso loo shafaaca qaaday mushrik. Warkiisu halkaas wey, waa inuu ku dhinto, leannu hadduu ka toobad keeno waxba looma haysta haddii. Ayib, camalkiisi ma hoobanaya, ma dadanaya? Daahiru nusuus waxay u badan tahay in saadad ogu dhacdo gaalnimada uu camalkaada hoobanayo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, lain ashrakta layaxbaطana camaluk. Ayib, faaxbata acmaalahum. Qur-aanku in badan ba soo celceliyey. Aayado kalena waxay tilmaamayaan ruuxu hadduu gaalnimo ku dhaco in aan camalkiisu hoobanaynin ilaa an yamuuta cala shirki waalkufr. Adoon ka toobad keenin inaad ku dhimataba mooyeen, camalku weli waa taagan yahay, waa mucallaq. Waman yartad minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabita acmaaluhum. Ayib, aayadda Baqaraa qayday. Axnaafta iyo Maalikiyada waxay leeyihiin bimujarad alwuquuci fi shirki alakbari waalkufri alakbari baa camalkaada ku hoobanaya. Annaga Shaaficiya ah ee riwaayatu can Axmed waxay leeyihiin xubuut alacmaal waa muqayadun bilmowti calaa dalik. Aayaddan baana markaasi caddaynaysa yidhahdeen, falaa budda an naxmil almutlaqa cala almuqayid, ayib, aw almuqayad. Halkaasay mareen. Wadaadaha naga soo waxay leeyihiin maya, waad khaladeen. Nusuustu badankeed waxay ku timid xubuut alacmaal waxaa loo shardiyaa un alwuquucu fi lkufri washirki alakbar, laakiin aayadda Baqara waxay ka hadashay ninkii Ilaahay, ninkii ridoobe gaalnima ku dhaca, haddana gaalnimadaa ku dhinta, laba xugun buu leeyahay: xubuut alacmaal waalkhuluudu fi nnaar. Marka almowtu cala alkufri waxaa shardi u ah, waxaa ka dhashay alkhuluudu fi nnaar. Idan alwuquucu fi lkufrina waxaa ka dhashay xubuut alacmaal bay yidhahdeen. Waxaa isku qasinaya Shaaficiyo meyte laskuma qasay. Hee, kufri ruux hadduu ku dhaco, taaba aw lam yatub, maata calaa dalika aw lam yamut, camalkiisa waa hoobanaya. Bimujarad wuquuci fi lkufri camalku daadanaya camalan biitlaaqaati nusuus wa dawaahir nusuus bay yidhahdeen. Laakiin ninkii asagoo gaalnimo ku dhinta asagoon ka toobadkeenin, hada huwa almukhalladu fi nnaar. Marka almowtu cala alkufri waa mashruudun bilkhuluud, laakiin wuquucu lkufri waxaa ka dhasha isma lahayn laba shardi haas ku xidhan layihi, laakiin sida raajixa shaaficiyada ku saxan. Baxdigaasna hadda xadiidka ma ixtimaalo. Qaala Abu wuxuu uhi Ashcath ibnu Isxaaq asqatahu Axmed bnu Saalix xiina xadatanaa bihi, faxadathanii bihi canhu Muusa bnu Sahl Aramliy. Intan muxuu uga jeedaa sheekhu? Wuxuu uga jeedaa xadiidkan Ashcath ibnu Isxaaq asqatahu Axmed bnu Saalix, Axmed bnu Saalix oo sheekhiisa ah sanadka waa gooyey. Muxuu gooyey? Ashcath ibnu Isxaaq buu ka gooyey. Abu Daawuud sheekhiisa xadiidku waa Axmed bnu Saalix Almisri. Markuu sanadka tiirinayay muusan sheegin Axmed ibnu Saalix Ashcath ibnu Isxaaq can Caamir ibnu Sacd muusan sheegin. Yaa kuu sheegay Abu Daawudow? Naazil buu noqday, nuzuul buu ku qasbanaaday, arday ay aqraan yihiin ayuu usii maray. Wuxuu yidhi marka asqatahu Axmed bnu Saalix xiina xadatanaa bihi.
Sheekhu xadiidku markuu ii tabinhaya ama noo tabinayay, lafdigan wuu ka tegey, ninkaa waa gooyey, cafwan. Faxadaanii bihi Ashcath ibnu Isxaaq, waxaa ii warramay canhu can Axmed ibn Saalix iga tabiyey Muusa ibnu Sahl Ramli. Sheekhiibu waa sida kale u maray, anugu sheekha sidanaan ka maqlay buuri, sanadkan ninkaasa ka go'an fii riwaayati shaykhi. Ayib, anuu aan ka wariyey, laakiin ardo kale oo sheekha ka qaadatay xadiidka yaa ii tabiyey biihbaati Isxaaq, Ashcad ibnu Isxaaq, saas u jeeda sheekhu. Marka riwaayadda meesha inoo qor waa maxay? Waa riwaayatu Muusa ibnu Sahl Ramli weeye, almuthbita liashcad ibn Isxaaq. Baabun fi turuqi, guuraha in lasoo guuriyo haweenka xilli dambe loo yimaado. Safar baad ku maqnayd, sidii libaax baad soo dhacaysaa habeen kala badh, hawsha inaan loo baahnay. Xadana Xafs bn Cumar wa Muslim Ibrahim qaala xadana Shucba bn Xajaaj can Muxaarib bni Ditaar can Jaabir bni Cabdillahi qaala kana rasul sal slam yakrahu, nabigu wuxuu kohan jiray an ya'tiya arajulu, ninku inuu u yimaado oo ahlow xaaskiisa, turuuqan, Guure iyo habeen dhicid. Ayib, lama ogola. Allaahuma inaad galab timaado ama aad maqribyo timaado reerka dushiisa lagu og yahayba mooye. Ayib, lakiin adoon lagaa warqabin, oon telefoon iska soo hormarinin, oon lagugu talagelin inaad iska soo dhacday sidii muxuu libax dool ah, hawshaa lama ogolo. Idaa taala axadukum alghaybata cafwan falaa yatruq ahlahu leyla. Weliba safarka dheer baa laga hadlaya. Haweeneydu marka inay diyaar garowdo oo lagu diyaar garoobo oo wax la diyaariyo oo yaa la doonaya, lakin haddaad iska soo dhacdo sidii libaaxi, waxbadan baad la kulmi kartaa. Markay u yar tahay haweeney oon diyaar garoobin oon isnadaaminin baad iman kartaa, kadibna hadhow baad sanka taagi doonto muxuu tan maxay ahayd. Marka hawlahaas o dhan ba waa in la joojiyo. Xadatanaa, maxaa laga manaadka waa maxay? Haweenaydu nabigu caddayn doonaa xataa likay tantashita ashacithatu wa tastaxida almugiiba. Nabigu waa odhan doonaa manaadki waa la fahmay, waa in lagaa diyaar garoobo, lagaa warhayo, lagugu weelhayo weeye. Haddaan telefoon iska soo hormariyo 6 saac waan soo dhici karaa, wadaadda yidhahdeen. Maxay warkii waa la helay. Muhiimaddu waxay inaan laga warqaba aan imaado. Marka habeenkii si gooni looma maaganee, habeenku waa madinatu ljahli, waa madinatu alghira waalghafla. Gabadhu waa ku dagmaysaa, warkaa lama heli karo. Maalinimo inta aftinkata waa lagu ogaan karaa. Habeenba ha noqotee, laakiin haddii laga warqabo on war soo amaan fariin soo diro ama aan gabadhiba la soo hadlo, dhib ma laha yidhahdeen wadaadduhu, waan socon karaa. Waana sax ra'yiga asaga, waa saliim wey. Xadana Axmed Cuthmaan bn Abi Shaybata xadana Jariir bn Xaazim can Mugiira, Jariir bn Cabdilxamiid Aldabi, cafwan, Ibn Xaazim ma aha, can Mugiirata bn Miqsam can Shacbiyi Caamir bn Sharxil Shacbi can Jaabir bn Cabdillahi Alansari can الnabiyi qaala ina axsana ma dakhala arajulu cala ahlihi, ina axsana ma ka u wanaagsan dakhala rajulu cala ahlihi, xilliga ugu wanaagsan weeye oo u gala ninka ahlkiisa, idaa qadima min safar, markuu safar ka yimaado, awalu leyli wey, waa habeenka horraantiisa wey. Inaad maqribba reerka tagto ood galabba intaad soo horbaxdo lagu ogaado aad maqribba tagto ayay ku fiican tahay. Ayib, niska hore dee waa xilli la soo jeedo oo la diyaarsan yahay oo aduguna markaa iska yar nasan karta wey. Laakiin habeen dambe nisnimo haddaad timaado, dadkoo jiifo oo rafaadsan oo baad ka dulaxaysa. Idan xadiidkan qaybta dambe iyo ka hor isdiidi mahayaan. Kan dambe odhanaya ninkii safar ka yimaada waxaa fiican inuu nis horeba uu tago gurigiisa iyo habeen yaan la gelin, waxaa loo kala qaadayaa kan dambe waa safarka yar eed meel gaaban ka soo laabatay, wadaaddaa yidhi. Xadiidka horena waa safarka dheer. Waadana waxay dhaheen ma ahee, waxa faariqu waa alcilmu waljahl. Haddii lagaa warqabo oo lagu halhooyo waad soo geli kartaa niska hore, haddaan lagaa warqabin waad ka beryi, meesha baad degi, waagu markuu beryaad soo gelaysaa guriga. Xadana Axmed bn Xambal xadana Hushaym bn Bashiir akhbarna Sayaar Abulxakam Alcanasi can الshacbiyi can Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaala kuna maca annabiyi fii safarin, nabigaanu la socnay socdaal, falama dahabna, markaanu doonnay, linadkhula, inaan Madiine gallo intaan safar ka nimid, qaala wuxu uhi imhilu, ukaadiya, suga kortaa la yidhi, suga degdegina, xataa nadkhula leylan, Madiina amin casar galab korkeeda leeyahy. Nabig wuxu uhi markaa yaan dhaqaaqi. Nimanka dhalinyarada yararka ay ordahay oo dhan ee aroosyada ahaa oo Jaabir ka mid ka ah buu nabigu celiyey, amhiluu xataa nadkhula leylan, suga oo korta ilaanu habeennimo gallo. Maxaad nabi allow noo xanibaysaa? Likay tamtashita, say u shanlaysato, ashacitatu, midii basaasnayd, gabadhii aan timius kaga dhaganaayeen aan weli diyaargaroobin ee ninkii maba soo dhawo lahayd, say u diyaargarowdo, wa tastaxidda, ay biraysato, almugiibatu, tii laga maqnaa ay markaasi tima hoose iska nadiifiso, habeeyaan. Maxalushaadku nabig wuxuu rabaa in waxbuu fahansiinaya gabadh ilahay diyaargarowdo hala suga wey. Qaala Abu Daawuud wuxuu uhi qaala Zuhriyu altarqu bacda alcishaa, tarqigu sidiisuba waa cishaha kadib. Duruuqa laga hadlayo waa cisho wixii ka dambeeya, guuruhu kaas weeye. Waana mucallaq, waa mawsuul aharkaani fii riwaayati Ibn Alcabd Can Bashaar can Cabdiraxmaan ibni Sufyaan can rajulin oo Zuhri ah, kama fi Tuxfat Alashraaf lilmizi. Qaala Abu Daxuuri: wa bacda almaqrib laa ba'sa bihi. Darqiga manhiga ah, ayib, laa yaatiyana ahlakum axadukum ahlahu muxua turuqan, waxaa loo jeedaa waa wixii cishaa ka dambeeya, nis dambe, fiid wixii ka dambeeya wey. Laakiin maqribka haddii la yimaado laa ba'sa bu Abu Daawud wuxuu iswaafajinhayaa awal alleyl. Awal alleyl fi lxadiidi asaabiq waxa weeyaan waa almaqrib bu Abu Daawud raba, waana ra'yi fiican wey. Wa bacda almaqribi, maqrib kadib in la soo galo habeennimo, laa ba'sa bihi. Baabun fi talaqi, in laga hortago dadka socotada ama mujaahidiinta soo laabtay, lasoo dhoweeyo oo laga horbaxyeeyo. Xadana Axmed ibnu Sarx, xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriy can Isaa ibni Yaziid min sakaari saxaaba wey. Qaala wuxuu: lama qadima annabiyu lmadiina, nabigu markuu Madiina soo galay min ghaswat Tabuk ka soo galay sanadka sagaalaad, talaqaahu nnaasu, ummaddii baa ka hor tagtay oo ka hor baxday. Dhaqan bayna u lahaayeen saxaabadu iyo muslimiintuba in nabiga saxaabada ka hor tagaan, soo dhoweeyaan. Reemiyiguna waa sameeyaanba, reer magaalka isagu guryahaas ka dhex fadhinhaye laftirkooda xoogu meesha baabuurka iyo boostashada iskugu tagaan baan umayan. Taasina waa waxunbay way soo geli bay la tahay. Falaqiituhu, waan la kulmay, maca sibyaani, carruurtii maceed, carruurtii yaradee la bixiyey ansaareed iyo muslimiinta nabiga ka hor tagtay baan ku jiray buuri, calaa haniyati alwadaaci, karinkii sagootiska. Marka Madiina laga baxay Shaam la aado, yaa lagu kala haraa meesha laisku sagootiye, lagu dardaarmay, lagu soo kala haray ahaan jirtay. Ayib, magaca horaan bay lahaan jirtay, saxaabadu umaysan bixinin. Baabun fi ma yustaxabu min infaadi zaadi fi lghazwi idaa qafala arajulu. Wuxuu baab yahay in la sunneeyey infaad zaad, zaadka in la dhammeeyo oo sahayda aad dhammayso, ku dhammayso, fi lghazwi, duulaanka, idaa qafala, ninku hadduu soo laabto. Sahay baad u diyaar garaysa inaad ku duusho, sahaydii iyo saanadii aad diyaarsan inaad ku duusho, haddaad dagaal ka soo laabato oo weli sahay baaqi noqoto ama xabada waad bixin, nin kale u dhiibaysaa. Sahaydan waxaan u xidhay fii sabiilillah, in baana ka soo hadhay, hebel aduu dhammaystir, hool la tag, ku duul. Labadan qasno waxaan u gengemay inaan gaal ku dagaalano, anugu mid baan isticmaal, middan kale soo dhammee, gaal ku soo dhammee. Wixii loogu talagalay liljihaad wa nafaqatihi loogu talagalay waa in meesha lagu bixiya buu imaamku yuu baabaysanaya. Aniga infaad baa ii qoran, dhammayn weeye. Infaad haddii lan waa fulin. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qala xadana Xamad ibnu Salama akhbarna Thaabit bn Aslam Albunani can Aslam Malikin radi allahu tacala canhuma ana fatan min Aslama, nin dhallinyaro ree Aslam ah, qaala wuxuu ihi: yaa Salama, yaa Rasuul Allah. Salamaha ree Aslam way badnaayeen, saxaabadan baa ku jira. Waxaa ka mid ahaa Burayd ibn Xuseyn Alaslami baa ka mid ahaa, Kacab muxuu ahaa, Salama ibn Akwac baa ka mid ahaa. Way badnaayeen, saxaabada aad badan bay ahay ree Aslam. Nabiguna u duceeyey, Aslamu salamaha Allah, qabiil qabaalida Ilahay u baryey nabigu buu ku jireen, ree Khifaar iyo ree Aslam iyo ree Musayne iyo ansaar qabaa'ilkeeda kala duwan iyo nabigu Ilahay baa u baryay, aad ba ugu duceeyey. Qolyana waa habaaray, Cusaye iyo Ricli iyo Dhakwaan iyo Bani Laxyaan iyo nimanna waa habaaray. Ayib, ila nin walba camalku limaada lagu ammaan hayaa. Qaala: yaa Rasuul Allah, inii uriidu aljihaad, naba low jihaad baan doonhayaa buu wiilkii ree Aslam, walaysa lii maa atajahazu bihi, maal aan ku diyaar garoobna ma haysto, sahay aan ku baxna ma haysto. Qaala wuxuu: idhab ilaa fulaan alansaariy, hebelkii ree ansaareed u tag, fa inahu ninka ansaareed qad tajahaza famarida, wuu diyaar garoobay oo saanad iyo sahay buu diyaarsaday, markaasuu xanuunsaday. Faqul lahu, waxaad ku tiraada intaad u tagto, ina rasul lah sal slam yuqri'uka asalaam, Nabi Maxamed waa ku soo salaamahaya ku dheh, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waqul lahu, waxaad kaloo ku tiraahdaa, idfac ilaya, ii dhiib, maa tajahazta bihi, waxaad diyaarsatay, sahaydaad u diyaar garowday ee islaanta kuu diyaaraysa, adna aad diyaarsatayd ku duuli lahayd eed ka xanuunsatay, aniga igu soo wareji, anaa ku duuli lahayd ku dhibaa lahayd. Bacda salaam. Fa aataahu, waa u tegey, faqaala lahu dalika, ninka uu xanuunsan buu hawsha u sheegay. Faqaala limra'atii, ninka ansaari nin qiimo badan wey, islaantii buu la hadlaya isagoo xanuunsan yahay, yaa fulaan hebloy, idfacii lahu, u dhiib ninkan ree Aslam ee nabigu soo diray, maa jahaztiinii bihi, waxaad igu diyaarisay buy, sahaydii, faraskii waxaad ii diyaarisay inaan ku duulo dhan kusoo wareeji. Walaa taxbisii, ha ka xanibin, ha ka qarinin, minhu min fata alaslami shay-an, waxba ha qarinin, dhammaan soo wareeji. Ilaa haweenku moogta markii la yihahdo wixii aad ninkaad ugu talagashay keen, xoogow yar bay soo dhiibahayaan. Ayib, waa saas wey. Xataa haddii la yihahdo qadadii Sheekh hebel loogu talagalay ama wadaadka keen maanta, xoogow inay soo kala badhaa laga yaabaa. Ayib, colobtii iyo muqmadii loogu talagalay odayga soo wareeji, duqu waa xanuunsan, annaga ka shaqeynay, ilmaadeer baa dhexalkiisa kale, xoogo bay soo kala qabaynaysa. Haweenku marka duqooda inay wixii soo dhan soo wada wareejiyaan waa adag tahay. Marka wuxuu ihi saxaabigu waa dardaarmay, hal xabaha ka reebin buu salawaatu radi allahu tacala canhu. Fa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, laa taxbisiina minhu shay-an, Ilahay baan ku dhaartay ninka waxba kama qarisid oo ka xanibi maysid, oo fa yubaaraka laki fiihi, oo lagu barakayn maayo, waxaad qaris lagu barakayn maayo. Haddaba iska soo wareeji. Nabi Maxamed baa ku hadlay, Anugu waa ka xanuunsaday, hantidan jihaad baa lagu talagalay, bixi wey. Sheekh Abudad wuxuu ka rabaa taasi waxay tusaysaa sahaydii iyo hantidii loo diyaargareeyey liljihaadi wa lilghaswi, ghaswi jihaad bay ku baxaysaa. Ayib, shay kasta meesha loogu talagalay inuu ku baxa wey. Xataa ninka ka xanuunsaday waa laga wareejinhaya, saasuu ka rabaa. Baabun fi salaati cinda alquduumi min asafar. Wuxuu baab yahay in la tukado marka safar laga soo galo, ragcatayn fi lmasjid lagu tukado oo masaajidka la salaamo. Xadathana Axmed Mutawakil Alcasqalaaniyu. Waqtigu ama ha dhamaanaya, kitabka waa dhamaynaya, ninka kacayana uu fasaxan yahay. Xadathana Axmed Mutawakil Alcasqalaaniyu walxasan bn Cali Alkhalaal qaala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani, akhbarani ibn Jurayj Cabdilmalik, akhbarani ibn Shihaab Azuhri, akhbarani Cabdullah, cafwan, Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Cabdillahi bni Kacb bni Malikin can abiihi Cabdillahi bni Kacbin wa camihi Cubaydillahi bni Kacbin can abihima Kacb bni Malikin ana nabi sal ly slam kaana laa yaqdamu min safarin. Nabigu wuxuu ahaa safar midaan ka soo gelin ilaa nahaaran, maalnimo, maalin buu nabigu u badnaa. Ayib, weliba fi duxaa. Qaala Xasan wuxuu yidhi asagu oo uusan Maxamed sheegin, ibn Mutawakil uusan sheegin, fi duxaa barqinkii buu soo geli jiray. Fa idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, ata almasjida buu tegi jiray, farakaca fiihi rakcatayni buu ku tukan jiray, uma jalasa fiih linnaasi walisalaami in las waraysto, kadib buu marka dhaqaaqi jiray. Haddaynu soo marray xadiis lamida aynu soo marray. Ayib, xadathana Maxamed bn Mansuur Atuusiyu, xadathana Yacquub ibn Ibrahim الzuhri, xadathanii abi, aabihi Ibrahim bnu Sacd الzuhri, can ibni Isxaaq Moxamed, xadathanii Naafic mawla ibni Cumara can ibni Cumar ana rasul sal slam xiina aqbala min xajatihi, nabigu markuu ka soo noqday xajkiisii, xajadiisii, dakhala almadiinatu soo galay sanadkii 10aad haddii hijrada. Fa anaakha, wuxuu hashi ju'yo fadhiisiiyey ama arumiyey calaa baabi masjidihi, masaajidkii albaabkiisii buu fadhiisiiyey kadankiisi. Uma dakhalu, masaajidkii buu galay, farakaca fiihi ragcatayn. Weliba nabigu hataa dhib buu kala kulmayaa nin gaadid oo hal wata, hash fadhiisi, ka deg, masaajidka gal, hadhowna soo noqo, waaba culaysba. Nabigu waa yeelahayaa, laakiin cibaado wey, waa sunno. Uma dakhalahu farakaca fiihi ragcatayn. Wadaadda waxay yidhahdeen hawshan waxay khusaysaa ninka mas-uulka ah, ninka mas-uulka ah ama war laga sugahayay ee meel loo diray bay khusaysaa. Nabigu mas-uul buu ahaa. Markuu yimaado, hadduu nabigu gurigiisa iska aado, saxaaba badan baa rafaadi lahayd. Inay arkaan bay rabaan, indhaha ku nuursadaan, waraystaan, xalka nabiga ogaadaan, kadibna gurigiisa u aado. Laakiin nin asagu iskii u maqnaa, cidna aan u maqnayn, islaantiisba kama islantaa aday leeyihin, bilcaantiisa carruurtiisu ka maqnaa ha aado. Walaa takhsiiska daliil buu u baahan yahay. Nabigu dhaqan uu samayn jiray, marna uusan khilaafin weeye. Ayib, marka istimraariyadaas iyo itibaaca nabigu uu daa'imay yadullu calaa ta'akudi sunna. Ayib, weliba inay culus tahay. Faanaakha calaa baabi masjidi uma dakhalahu farakaca fii rakcatayn uma insarafa, wuxuu u laabtay ilaa beytihi. Qaala Naafic wuxuu yidhi: fakaana bnu Cumara kadalika yasnac. Ibnu Cumar itibaaciisa fiir hadda marka oo ku dhaqmay, wuxuuna u arkaa sunna caama inay tahay lilmas-uuliina walil muxuu ahaayey liraaci walraciya intaba khusaysa. Baabun fii kiraa'i lmuqaasimi, ninka khaniimada qaybiyey ama sadka qaybiyey ujuuradiisi. Almuqaasim minka in lagodaa sax ah, aniga almaqaasim buu ii qoraya. Muqaasimku waa ninka wax qaybinaya, xoogo uu qaadanayo. Hanti baa loo dhiibay, u qaybay nimankan 10-ka, kiiba wuxuu ka reebay 10 shilin, ninkan 100 si baa leeyahay, 95 shilin buu sheegay, kana 195, isna 100 buu qaatay iyo intuu soo hadhay. Taas lama ogolo, khayaano weeye. Idan dadkan wax u qayba, adana qaybtaada qaada, laakiin inaad wax ka goosato laguma ogolo, shilinkaad reebayso jooji. Xadathana Jacfar bn Musaafir Atinisiyu, xadathana ibn Abi Fudayk Maxamed Ismaaciil, akhbarana Zamciyu Yacquub bn Musa Zamci, Musa bn Yacquub Azamci cafwan, oo daciifa wayna soo marray. Ayib, can ibni Zubayr, cafwan, can Zubayr ibni Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Suraqata ana Muxamed bn Cabdiraxmaan ibni Thawban akhbarah ana Aba Saciidin Alkhudriya radi Allahu tacala canhu akhbarah ana rasul sal slam qaala: iyaakum walqusaamata, iska ilaaliya qusaamada, qaybinta wax lagala hadhaya, wixii intii la qaybiyo inagoo qaybiya qadaama dhihi jirayba, gobnimaa la rabaa inaad dhinac qaybiso, wixii ku dhaafo waxaad ka samartaa la rabaa, laakiin intii laguu dhiibay inaad xoogo aad ku samayso khasmi ama wax ka goyso lama ogolo. Qaala waxaani faqulnaa wama lqusaama, qusaama maxay tahay? Abaa Saciid baa fasirahaya. Qaala wuxuu yihi ashay, ama nabigaa fasirahaya, labadaaba waa la sheegay, laakiin Abu Saciid baa loo badan yahay. Asla waa maxay? Kulu lafdin ku soo aroora fi lxadiid aslu waa in rasuulka loo tiriyo. Ayib, xataa yahbut alidraaju, inuu mudraj yahay ilaa ay sugnaato. Wixii meesha lagu sheego waa min alxadiid, waa min lafdi rasuul. Hadduu mawquuf yahayna waa min lafdi saxaabi, hadduu taabici yahay waa min lafdi taabici. In la yidhaha waa mudraj, waa min kalaami hayrihi, daliil bay u baahan tahay asalkeedi.
Wama alqusaamatu? Qaala wuxuu uhi ashayu way yakuunu ahaanaya mushtarakan bayna annaas, shay dadka u dhexeeya ruux la odhanayaa qaybi, fa yuntaqasu minhu, kaas wax laga goynaya. Shayga mushtaraga ee si siman loo qaybsanayay baa wax laga goynaya. Yaa goynaya? Ninka qaybinaya. Ninka qaybinaya ujra hadduu leeyahay dowladda ha siiso, laakiin dadka wax u qaybi laha waxba kama goosan karo. Mushaar ba laguu dhiibi, waxa la mujaahidiinta u qaybi, macallimiinta u qaybi, qudaadda u qaybi. Nin kasta waxaad leedahay qaybta qorax joog, qorax jooggaan leeyahay, qorax joogga micaa maanta udhacaysay toban toban lama ogola, mamnuuc wey hawsha ayada. Xadiidku waa daciif, laakiin dacfi baa ku jira, laakiin macnuhu ka hadlayo culamadu waa isku raacsan yihiin. Xadana alqacnabiyu xadana Cabdilcaziiz ibn yani ibn Maxamed Adarawardi can Shariik ibn Cabdillahi bn Abi Namr Almadani can Cataa ibni Yasaar can nabiy naxwah. Waa mursal wey. Mursalkan wuxuu xoojinaya xadidka marfuucaha hore ee inqidacu ku jiray buu xoojinaya. Qaala wuxuu yihi alrajulu yakunu cala alifi'aam. Ma hiya alqusaama? Qusaama maxay tahay? Tafsiirkeeda dambe xadidka inta kale waa gooyey. Alrajulu yakunu cala alifi'aam ay cala aljamaca min annaas. Nin baa dad horjooga u ah, unug buu xukumaa, koox guuta horjooga. Fa ya'khudu wuxuu ka qaadan min xadi haada, kan dheeftiisi buu qayb ka goyn qorigiisii, wa xadi haada shay-an wey, kan in ka reebi, kan inbuu ka reebi, kan shan, kan 10, nin walba wixii ka goyn ka goynaya iyo kullu mushaarkiisu u kala badan yahay. Idan taasaa qusaamaliya, waana khalad weeye, mana bannaano, leanna waa xaqu nnaas. Hadday iyagu can raqbatin wa ridaa minhum ay ku siiyaan oo kugu talagalaan way bannaan tahay, adoon weliba weydiisanin way bannaan tahay. Laakiin hadday tahay wejigabax lagaa cabsanhayo iyo inaad xoogo wasiir amiir tahay oo lagaa yar baqahayo iyo inaad ninkii xoogo 10-ka ogolaan waaya aad shaqada ka caydhin iyo ama hadhow aad jaajuusood ku jaaday amiirkii iyo howlahaas lama ogola, xaaraan wey, xushood lagu qaatay xaaraan wey. Baaban fi tijaarati fi lghazw, duulaanka dhexdiisa in la ganacsan karo adoo jihaadaya waxbadan lisaya, xaggana xoogow inaad nacnac iyo xanjada iibsan karto ood wixii biicabaad meesha ka raadin karto oon isdiidaynin, ilaa maalma la nool yahay. Xadathana Alrabiic bnu Naaficin xadana Mucaawiyat bnu Salam Aljumaxi can Zayd yacni bni Salaam anahu samica Aba Salaam yaqulu xadathanii Cubaydullahi bnu Salmaan, majhuul xaal weeye, laakiin aljahaala fi abaqa xoogo waa la tasaahula, waa ogtihin bay ila tahay. Ana rajula min asxaabi nabiy, taabiciinta mastuuri xaalka ee fii dabaqati taabiciin alawsaat aw alkibaar ku jira, xadiidkooda kathiir min alxufaad waa taxsiiniyaan kalbukhaari wa Sheikh Cali Madini iyo jamaca fara badanba. Ana rajula min asxaabi الnabiy xaddathahu, nin saxaabada Nabi Axmed ka tirsan baa u warramay Cubaydillahi bnu Salmaan. Qaala wuxuu ihi lamaa fataxnaa Khaybara, Khaybar markaanu furannay, akhrajuu waxay soo saareen muslimiintii mujaahidiintii khanaa'imahum, haniimadoodii oo meel mataaci alaab ku bayaansan iyo wasabi mintu waa bayaaniya tabciidiya, hadda ma aha macnahoodu iskaa khaldami. Khanaa'imtu marka alaab iyo isku dhex taalla, maxaabiis iyo haween iyo carruur la qafaashiyo addoommo bay soo bandhigeen muslimiintu. Waa la kala iibsanhaya, mujaahidiinti baa kala iibsanaya, waa la kala becmushtarahaya. Dagaal baa hadda laga baxay. Fa jacala annaasu, dadku waxay gula galeen yatabaayacuuna inay kala gadanayaan khanaa'imahum. Ayib, ninkii inuu sheerku helay baa ninkii iibsanaya, nin baa xoogo shilima wata, nin baa xoogo kaash haysta, nin baa addoommo helay, waa laga sii iibsan, nin baa sii iibin, salaxwaatayn wey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laqad rabixtu, waxaan maanta faa'iiday ribxan maa rabixa alyawma milahu axadu min ahli hada alwaadi bu. Maanta waxaan faa'iiday oon ku dhuftay faa'iidaan wax hele uusan jirin bu. Maa rabixa milahu axadun alyawm oo min ahli hada alwaadi, togan aan joogno, Khaybarta maanta aan joogno buu saan u faa'iiday nin u faa'iiday ma jiraba maanta. Qaala nabi wuxuu uhi wayxaka wamaa rabixta. Ayib, war magacii jir, maxaad faa'iiday baa li oo maanta soo kordhisay? Qaala wuxuu uhi maa ziltu ma kama zuulin abiicu inaan wax iibinhayo, wa abtacu wa ashtari, inaan wax iibin oo anugu waxaan la angadhaya wey, anaa suuq geynaya, abiic xoolahaygi baan suuq geyn haniimadaydi, wa abtacu wa ashtari min alaakhariin xataa rabixtu ilaa aan faa'iiday 300 uqiya, 300 uqiyadood fidlaan helay buur, 300 uqiyadood. Ayib, halkii uqiyo waa 40 dirham, 340 dirham lagu dhunto waa maxay adi? Waa milyan iyo hee, 1,200,000 wax ku dhoweey. Ayib, wax ku dhoweey, so waa 120,000. Saddex lagu dhufta 340 lagu dhufta meeqa wey? 120,000 miya? 120,000 oo dirham, lacag aadu badan way hadda, lacagtan lacag meel la geeyaba. Faqaala rasul wuxuu uhi ana unabi'uka, nabi wuxu uhi anaa kuu sheegaya bikhayri rajulin rabixa, nin ribxa ninka u khayr badan. Aduu xoolaad sheegtay, nin ribxoo faa'iida ninka u khayr badan kuu sheega. Qaala nabi allow ma huwa ya rasuul Allah? Qaala ragcatayni bacda salaa, salaad markaad tugto ragcatayn ka dambaysa, raatibo sunna raatibo oo ragcatayna ka qiimo badan waxaas o dhan. Ayib, 120,000 oo dirham oo fidla ah halkaasaa ka fiican ba. Xadiidku xasan wey insha Allah. Waqad yudacafu lijahaalati Cubaydillahi bni Salmaan. Baabu xamli silaaxi ilaa ardi alcaduw. Fiqiga Abu Daawud waa dhib badan yahay. Hubka in loo qaadan karo dhulka cadowga.
Hubkii iyo saanadii milatary in xagga cadowga loo xambaari karo wixii ku yimid. Xadiidku dalaaladiisu waa daqiiqa, laakiin waynu caddayn doonaa insha Allah. Xadana tarjamada iyo mudaabaqada xadidkan ujeedaa munaasabada. Xadana Muslim bn Sarhad, xadana Ciisa bn Yunus, akhbaranii abi, aabihi Yunus ibn Isxaaq, Yunus ibn Abi Isxaaq Sabic maraba, cafwan, can Abi Isxaaq Asabic. Waa wiil iyo aabihii iyo wiil wiilsi dhalay, waa wiil iyo aabihii iyo awowgii isdaba taagan wey. Can Diljawshan. Diljawshan waa nin carbeedoo waagii dambena islaamay, rajuli min adibaab buu ahaa, nin ree Bani Daba ah ayuu ahaa. Qaala wuxuu nin ugaasuuna ahaa. Maalinkii Beder lagu kala baxay wax yar kadib ayuu Madiina yimid. Fa qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan u imi sal slam. Hadda wuxuu warramhayaa bacdama aslama, bacda an faraqa, intuu ka farxashay kadib, min ahli Badrin, reer Beder markuu dhameeyey hawshooda uu soo noqday baa nabigu u imid buuri. Waxaan u keenay bibni farasan lii, faras aan lahaa, gamaanan lahaa, farasay dhashay, faras yar, ayib, darmaan yar oo farasaan lagu dhalay baan u keenay buuri. Yuqaalu laha la yidhaahdo alqarxa, gamaantaa dhashay faraska yar ayaa qarxa la odhan jiray. Ayib, faqultu waxaan: yaa Muxamed, inii qad ji'tuka, waxaan kuu keenay maanta hadiye ahaan, bibni alqarxa litattakhida, gamaantaas oo caynsan oo la yaqaana, faras yaroo dhartaan kuu keenay, korso, ha kuu taabagalo, faras qiimo badan buu kuu noqonaya, hadiye way qaado. Faqaala wuxuu: laa xaajata lii fiih, dan kamili qaadan mahayo. Wain shita haddaad doontana, wain shita haddaad doonto, an uqayidaka, inaan kugu bedelo, bihi asaga, almukhtaarata ay nafiis, shay qiimo badan oo min duruuci Badrin, facaltu, waa yeelahaya. Hadiye bilaasha qaadan maayo. Gaal muxuu ahay, hadiye bilaasha ka qaadan maayo. Haddii aad doonto faraska yar waan qaadan, laakiin waxaan kugu bedelo kaaga iibsanayaa muxuu ahaayey dirac bireed oo khanaa'imta Beder laga helay, wixii qayb igu soo hagay baan ku qaadanaya, aan ku siinaya. Almuqaayada waa mubaadalatu bidaacatin bidaaca. Haddaan dhar dhar ku bedelano ama aan baabuur baabuur ku bedelo, laba shay oo mabiica in laisku iibiyaa muqaayada la yidhahdaa. Baycuna waa mabiic iyo bithaman, badeeco iyo lacag in lasdhaafsado waa bayc. In laba badeeco lasdhaafsado waa muqaayado. In dahab dahab lagu sarrifo ama dolar dolar muraatala la yidhahdaa, muraatalo. In laba lacagoo kala duwan laisku sarrifana sarrifa la yidhahda, way kala duwan yihiin. Sarrifku waa dolar iyo shilin Kenyaati, muraataladu waa shilin Kenyaati shilin Kenyaati. Sarrifka shilin shilinka iyo toban tobanka iyo boqol boqolka iyo kun kun isku sarrifo waxaa leenahay, waxa la yidhahdaa muraatalo. Haddii lacag iyo badeeco la isdhaafsadana waxa la yidhahdaa bayc baa la yidhahdaa, mabiic iyo thaman. Haddii laba badeeco la isdhaafsado muqaayada la yidhahdaa. Haddana wuxuu uhi uqayiduka, waa maxay? Faraskii waxaan kugu bedelayaa dirac bireed, waa laba badeeco la isdhaafsaday. Wain shita haddaad doonto, an uqayidaka, inaan kugu bedelo, bihi faraska yareed keentay, almukhtaarata ay nafiis, shay fiican weeye mukhtaaradu, oo min duruuci, mid la doortay oo la xulay, oo min duruuci Badrin, facaltu, waa yeelahaya. Dirac bireedka Badan midka u fiican inaan kaaga iibsado waa yeelahaya, laakiin bilaash ku qaadan maayo. Qultu waxaan idhi: maa kuntu ma ihi uqayiduhu mid ku bedelanhaya alyawma maanta faraskaa yarkaa biguratin, addoon xataa ku bedelan maayo. Iska badaa dirac bireede, addoon baana siisanayn. Faraskan faras la qooray weeye, hooye la yaqaana dhashay, nabi Allow qaado, hadiye ku qaado, bilaash ku qaado. Ayib, oday weyn baana wax soo hadiyeeye, maya, bilaash ku qaadan maayo. Anugu wuxuu yihi wax ku bedelan maayo. Wuu la tegay faraskiisi. Qaana wuxuu yihi: falaa xaajata li fiih, haddaadan iga iibinaynin dan kama yahay, qaado la tag. Xadiidka dheer, xadiidka Axmed baa dhamaystiray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: Diljawshanow, haddaad islaamta ka war. Wuxuu yihi: ma islaami maayo. Maxaanu islaamaynin? Maxaanu islaamaynin buu waxaan fiirinaynaa maalinkaad Kacbada tagto oo adiga Quraysh kala baxdaan ayaan islaami doonaa anagu, adiga tolkaa isku kin fiirsanayna, markaad kala baxdaan baan islaamayna anagu. Reer Bani Camir baa qabiil dheer buu ka dhashay, nin ugaas weliba dagaalamo fardooley buu ahaa. Markuu nabigu dhaqaaq u tegey, markaasuna wuxuu ku yidhi: inaad aragto waa dhowdahay Kacbada anoo jooga oo Quraysh ka samray, aan kala food qaadnay oy jabeen, inaad aragto way dhowdahay baa layidhi. Walacallaka taraa daalika baa lagu yidhi. Wuu iska tegey. Ree Xiiro Ciraaq agteeda degi jiray, reer Bani Camir, niman reer Dayba. Waagi dambe wuxuu toyday Nabi Maxamed maxaa ku baqeen? Waxaa la yidhi Nabi Maxamed maanta maka galayo sanadka sideedaad waa lagu kala baxay, Quraysh jabta ma kuna haystaa. Cakuye caku, waagi maan islaamo, waagi maan islaamo buu nabigu islaami lahaa. Oo maxaa jiraa la yidhi? Dhulkan ree Xiiro oo dhan iyo Ciraaq oo dhan baa igu wareej dhihaabu, haddana adduunkan dhan qabsan lahaa, ugaasnimo hadday asaxi lahayd buuri. Waagaas iga hadlo caku, dib buu ka islaamay saxaabigu. Ayib, Axmed baa faahfaahiyay arrinta iyada ah. Xadiidka marka waxaa ku jirta inqitaac baa ku jira, oo Abi Isxaaq Asabiici lam yasmac min iljawshan, kamuusan maqal. Ayib, wiiluu dhalay oo Shamr la yidhahdo ama Shamar ibni Diljawshan Ayuu wax ka maqlay oy daris ahaayeen. Marka inqiaaca sanadka ku jira waa la fahmay. Marka xadiidku waa xasan, nimanna waa daciifiyaan, inqiaacaas ku daciifiyaan. Baabun fi liqaamati biardi shirki. Wuxuu baab yahay wuxuu ku yimid in lagu nagaado dhulka shirkiga, ardu shirki. Waynu soo marray tafsiilka hijrada, hawsha waynu soo marray. Hadda haddii la faahfaahiyana kitaabku dhammaan maaye, waa ka tagaaya, meelo kale lagu faahfaahsho. Xadathana Maxamed bnu Daawuud ibnu Sufyaan, xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan, cafwan, Yaxya bnu Xasaan, akhbarana Sulaym Muusa Abu Daawuud. Hijradu waa waajib asalkeedu in laga hijroodo fi bilaadi alkufr, in laga hijroodo waa waajib, laakiin tafsiil baa gala. Nin waa u mustaxab, nina waa waajib cayni ah, nina waxay u tahay waa u bannaan tahay. Ayib, nina waa ka dhacaysa. Ninka waddan gaalo jooga ee qaadir cala alhijra ah, xaggana aan diintiisa muujisan karin, diinta la muujisan loogama jeedo in garhka la sii daayo, qamiisna la xidho, sababkan la gaabsado, rumay dheran la qaato loogama jeedee. Waa in gaalada la caayo, diintooda la caayo, bimacnaa baatilkay wadaan baktiga laga bari noqdo, la takfiiriyo, indho kuu lagu fiiriyo iyo weji koodan lagu fiiriyo. Howlahaas weeye cadaawadaadu bannaanka inay timaado wey. Waxaynu ku faahfaahinay, sharxayna Sheekh Xamed bn Cali bn Catiiq kitaabkiisa Sabiil Najat walfakaak min muwaalaati almurtadiin walashraak walatraak lagu laabto kitaabka asaga ah. Ayib, tafsiil fiican baa ku jira. Wa hada huwa sawaab. Ahlu cilmiga horena saasay u cadayn. Muxuu ahay idhaarku? Idhaarku salaad la tukada ma aha, Tal Abiib waa lagu tukadaa, 10 jeer baa idiin sheegnay. Ayib, ee waxaa weeye nimanka in laga bari noqdo, cadaawad loo muujiyo, la ceebeeyo diimahooda, dhaqankooda, la takfiiriyo, la sheego waxay yihiin, ummaddan looga diga wey, bannaanka la yimaado. Laakiin tirada maya, hawshu waxaa weeyaan xaal mastuur. Ayib, taa ninka marka qaadir cala alhijra ah, ayib, xaggana helaya, waddan islaam u hijrooda helaya, diintiisana aan muujisan karin, hijradu waa fardu cayn bay ku tahay, fardu cayn bay ku tahay. Ninkii markaasi aan hijroon karin, ee haweeney iyo ilma caruur iyo oday aan dhaqaaqi karin iyo nimaan dalba aqoonin ah oon hijroon karin, xaggana diinta aan muujisan karin, wujuubka waa ka dhacay. Ninka qaadir cala alhijra ah, maca annahu muthirun lidiiniha, waa mustaxab bay u tahay, mustaxab bay u tahay. Gabagabadeedu, alhijratu min daari lkufri aqalu xukmiha waa alistixbaab. Alistixbaab. Maawardi iyo niman shaaficiye ah ayaa ra'yi faasida laga soo guriya, lakin ra'yiga ictibaar ma laha, asagu ictibaar ma laha, waa ra'yi baatila mukhaalif linusuus. Aqalu xukmiha oo ibaaxay keena, ayagu ibaaxay sheegeen, ibaaxadaas far ma laha. Alhijratu min daari lkufri ila daar alislaam aqalu axkaamiha waa alistixbaab, uma alwujuub iyo waajibka oo kaa dhaca litacadurin, oo de kaas isaguma macduura mustadcaf baa loo yaqaanaa. Laakiin adoo qaadir cala alhijra ah, wadan islaam la heli kara, inaad hijrooto waa mustaxab ee wax bannaan ma ah. Haddaadan diinta muujisan karinna waaba waajib fardu cayn ah. Can Sulaymaan ibn Muusa Abu Daawuud, xadaثna Jacfar ibnu Sacd ibnu Samura ibnu Jundubin, xadathanii Khubayb ibnu Sulaymaan can abihi Sulaymaan ibni Samura can Samurata bni Jundub radi allahu tacala canhu, ama bacdu qaala ama bacdu. Xadiidkan wuxuu ka tirsan yahay saxiifo dheer uu qoray Samura ibnu Jundub oo wiilashiisu ay ka dhaxleen xadiis ilaa dhowr boqol ku dhow, 150, 180, 200 la gaadhsiiyo, oo xataa Xasan Basri uu wariyay, can Samura ka wariyo ayuu wariyaa. Marka tiiba ama bacdu sidaas wey. Qaala rasul sal slam: man jaamaca almushrika, mushrika ruuxii la kulma, dheeha, man jaamaca ijtamaca macahu waa loo jeedaa, wa sakana macahu, la dega oo ku milma, fa inahu miluhu buu la mid yahay. Riwaayad badan ba xadidku leeyahay. Xadid kalaasna ku yimid: man aqaama maca almushrikiin faqad bari'at minhu dhimma. Mushrikiinta ninkii la dega dimadaa ka beri noqotay. Dabaraani baa soo saaray, waa xadiid asagoo xasan ah. Riwaayo kale: bari'at addimmatu miman aqaama maca almushrikiina fi bilaadihim. Xadiid kale oo Jari uu leeyahay: laa yaqbal allahu min mushrikin bacdama aslama camalan aw yufaariqa almushrik. Waa awd bimacnaa xataa ahayd ee hayada ahayd wey. Axaadiista ku timi macnahaani waxaa faahfaashay Sheekh Albani silsilada raqamka 768 iyo haddana 369, mujalladka labaad 229 lagu laabto. Asadcu bilxaqi meel kastoo joogtaba haddaad awoodi weyd waad ka tagaysa. Haddii waddamagaa nimanka ku nool ay diintooda muujisan waayaan biquwatin wa ikhlaas, hijradaa waajibaysa. Alimaam Adahabi wuxuu yidhi: asadcu bilxaqi cadiimun. Xaqa in lagu adimo oo la caddeeyo oo diirka laga qaado waa hawl weyn buu yihi, yaxtaaju ilaa quwatin wa ikhlaas. Calool adayg iyo quwad iyo awood iyo ikhlaas buu u baahan yahay, labada shardi. Falmukhlisu bilaa quwatin yacjizu can ilqiyaami bihi. Ninka mukhliska daacadda ah laakiin aan awood lahayn, een dhiraan karin, een calool adag lahayn ama awood military aan lahayn, xaqa inuu caddeeyo maba awoodi karaba ninka asaga, leanna waa daciif maca annahu mukhlis.
Waalqawiyu bilaa ikhlaasin yukhdal, ninka qawiga ah laakiin aan mukhliskayna yukhdal, isna waa la hoojiyaa, ma guulaysto. Faman qaama bihimaa kaamilan fahuwa sidiiq buuri. Ninka laga hela alquwa fi lxaq walikhlaas fi lxaq, ninka waa sidiiq bur, asagu min asidiiqiin buu ku jiraa. Laakiin inay iskugu kaa daraaba adag, ikhlaas iyo quwa fi lxaq wasadcu bihi lxaq baa adag bal iskugu kaa daro. Waman dacufa, ninka asagu tabar beela buu aan awood lahayn, xaggana mukhlis ah fi ddiin, falaa aqala min alta'allumi walinkaari bilqalb, inaad xanuunsato ood la xawsato oo dulmiga iyo waxa jira aad ka xanuunsato oo ay kaa muuqato, wax ka yar ma jiraan buuri. Haddii lagaa waayo xaq inaad caddiso jeexjeexda lagaa waayo maca alikhlaas, xaggana aad daciif tahay, markaad u yartay yaan lagaa waayin xanuun iyo laxawsi iyo muslimiinta dhibka gaadhi ood ka xanuunsato, adoo muujiyo hawshaa dareema qalbigaada iyo af iyo adim laga helo. Laakiin inaadan muxuu ahay xaqna caddaynin dhibka muslimiinta tiro, hawl idintaa lama aha, hawl idintaa lama aha. Qolyaha hadda soo jirooday isheeg, Soomaalida soo qaxday Nairobi iyo South Africa iyo Yurub iyo galbeed galay, waadii ictisaadda waxay wadaan Soomaaliya waxba kama qaban kartaan, hawlihin wax ka qabta hawlihiina. Meel kastay marin hayaan, Yurub, galbeed, South Africa, inta Kenya, Uganda, meel kastoo Soomaaliya joogto wadaad kasta wuxuu odhanayaa hawsha Soomaaliya wax idinka khusaysa ma jirtee, bal tiina ka meel keena. Tiinu maxay tahay? Beledkoodii baa gaala haysata oo la ixtilaalay, waajib diini ah oo fardu cayn ah ka saaran, weliba khaas ah. Ninka Soomaaliga qadiyadda Soomaaliya waxaa ka saaran waajib khaasan ummadda kala saarayn, fardu cayn baa ku yahay inuu ka qayb qaato halganka iyo maal iyo naf iyo af iyo adima ka qayb qaato. Maxay halka ku qabanayaan? Dacwada wada. Dacwadu maxay tahay? Dacwaan isweydiino, dacwaha la isweydiiyo. Dacway maxaad ahayd? Waa waajibu alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Ma tamise maaha? Ma waajibtaa? Yay ku waajibtaa? Fardu kifaayo wey. Nama masaaraba madaana saaray adiga, yaa kuu xilsaaray ummadda inaad wax u sheegto? Yaa kuu xilsaaray adiga? Ma farad gooni ah kaa saaran adiga khaasatan? Fardu caynaan ka hadlaynaa, fardu kifaa'i ah oo ummadoo dhan ba saaran, idaa qaama bihi bacdu annaas saqata can alaakhariin baan isku haynaa. Waxaana Soomaaliya ka socda iyo caalamka oo dhan jihaad fardu cayn tacayana calaa jamiic lumma alislaamiya. Marka dacwadaad noo sheegaysaan soo fardu kifaaya ma aha? Nin walboo caamaya inta khayrka waa sheegi karaa, aduguna waad sheegi kartaa. Xil gooni kaa saarona cayni ana ma jiro. Maxaad ummadda u lugeyn? Shacabkan meel kastaba jooga Soomaaliyeed waajibka caynigaisana u caddee, aana ka qayb qaateen. Ninka hawshaasi ka qayb qaadan waaye ama ka xanuunsan waaye, islaamkiisaa shaki ku jira. Yaan hawsha ummadda lagu lugeyn, laanna waxaa la rabaa maadaama Soomaaliya ay mujaahidiin qabsadeen, gaaliya mujahidiin isku hayaan, ay ku dagaalamhayaan, wadaadihii icsaamna meelay madaxa ka geliyaan ay waayeen, shacabkii bannaanka joogay baa la rabaa in la harsado oo adigu laga dhiga qaacidiin oo aysan dhaqaaqin. Intaan lagu habsan hayaa, idinku xagga ma ku habsatay? Annaga intaan ku habsanaynaa. Warku waa inta anu markaan fiiriya halkaasaan dhaafin waaye, laanno wax kaloo meesha yaalla baan muuqanin ba. Hada billahi tawfiiq. Ayib.